Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam lisheikh alimaam Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiyata raximah llah. Waxaynu ku guda jirray khaas ahaan jawaabtii lixaad baynu ku dhex jirnay, oo uu sheikhu yidhi xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay muxallilka, lacana rasul lah sala allahu alay slam almuxallila walmuxallala lahu. Waxau yihi waa xadiis caam ah, cumuumkiisuna uu yahay cumuum bilow ku yimi oo aan sabab ku iman, sababii maaha. Marka suuro naadira laguma xambaari karo. Haddii suuro naadira lagu xambaaro, waxay noqonaysaa luqsi oo kale inay ka dhigantay. Yacni waxa weeye fasaaxa la'aan bayna tilmaamaysaa lafdi caama in ibtidaa'an loo bilaabo oo saasoo kale loo sheego, siiqaduna ay caam tahay, haddana suuro yar looga jeedo, wax dhicitaankeeduba aynay badnayn. Waa nooca la yidhaha ta'wiil baciid, culamadu ay ka cabbiraan inuu ta'wiil baciida yahay. Markuu mithaalinaayey saaxibu almaraaqi ta'wiilka baciidka ah, waxaa marka uu yidhi: fajaclu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaat lbucdi ka xamli mar'atin cala alsagiira wama yunaafi alxurata alkabiira. Wuxuu yidhi in miskiin lagu fasiro in mud looga jeedo macnihiisa, sittiina miskiinan mar kale in la yidhahdo waxaa loo jeedaa sittiina muddan bixiya, walow miskiin keliyaba asiiseene. Oo masaakiintu inay farabadataa shardi ma ahee, 60 miskiin markaa quudiya waxaa loo jeedaa 60 mud bixiya. Calayhi laa'ixun simaatu lbucdi waxaa ka muuqata calaamaadkii ta'wiilka baciidka ah. Ta'wiilku markuu baciid yahay calaamadaheedii baa ka muuqda. Ka xamli mar'atin cala alsagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Waxaa la mida waa sida markaa gabadh in lagu xambaaro ta yar ee sabiyadda ah iyo ta addoonta ah ee aan xorta ahayn. Masalan qolada xanafiyadoo kale weligu agtooda shardi ma aha. Shuruudda nikaaxa ama arkaanta nikaaxa kolba ka laga cabbiro midna uguma jiro. Waxay leeyihiin weligu waa sunne, waa kamaal, kamaal weeye, laakiin nikaaxu waa asaxaya biduuni weli. Xadiiskanoo kale marka lagu soo arooriyey ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun fanikaaxuha baatilun, waxay kaga jawaabeen waxaa lagu xambaarayaa mar'ada in looga jeedo laba, ama waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo sabiyadda aan iyadu khiyaar lahayn oo waxba dooran karin, inan yar oo aan qaangaadh ahayn, qaasira. Suuradaasoo kalea lagu xambaarayaayo dee weligeeda idankiisiina yadaan lahayn, iyaduna aynay waxba dooran karin, aynay khiyaar lahayn, dee nikaaxeedu asixi maayo. Waayahay, sabiyaddii waa mid. Waxaa kaloo lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen, waxaa kaloo lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen gabadhii addoonta ahayd ee mukaatabadda ahayd ee kitaabada lala qortay baa lagu xambaaraya. Laakiin gabadh xor ah oo caaqilad ah oo baaliqad ah oo qaangaadh ah oo iyadu khiyaarkeeda ku dooratay, yaa nikaaxeedu waa asaxaya, dhibina kuma sugna, xadiiskana ma khuseeyo. Marka ta'wiilka sidaa lagu awilaayo la odhanaayo waxaa laga tilmaamaya ama sabiyad ama mukaatabad, ya waxay noqonaysaa ta'wiil baciida bay noqonaysaa. Marka noocaasoo kale ay shabbahaysa. Wa bayaanu nuduurihi ana almuslima aljaahila laa yadkhulu fi alxadiis. Naadirnimadiisa caddaynta la caddaynayaana waxay tahay in muslimka jaahilka aanu soo gudagelayn xadiiska, aanu soo gudagelayn. Muslimka hadduu jaahil yaho aanu garanayn, cumuumka xadiiska kuma jira bay yidhahdeen. Ya waalmuslimu alcaalimu biana hada sharti laa yajibu alwafaa'u bihi laa yashtaridhu muctaqidan wujuuba alwafaa'i bihi ila an yakuuna kaafira. Muslimkii caalimka ahaa ee garanayay shardigan inaan in la oofiye aynay waajib ahayn. Shardiga maxaa loo jeedaa? Waa shardinta loo shardinaayo maxlalka, ka muxallilka waa shardiga loo shardinaayo inuu waxa weeye markaa gabadha markaa uu furo lagu shardinayo, yani muddo yar inuu guursado dabeedna markaa waxaweyan uu furo. Shardiga sidaa la shardinaya inaynay waajib ahayn in la oofiyaa muslimka garanayana laa yashtariduhu muctaqidan wujuuba alwafaa'i bihi, ma shardinaayo xaaluu ictiqaadsan yahay in la oofiyaa inay waajib tahay, ila an yakuuna kaafiran, inuu gaal yahay mooyaane, oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu khilaafo muraadkiisu yahay. Yacni siduu yidhi markaa sida kullidiga ah mar uga jeedo muraaqama. Waalkaafiru laa yankixu nikaaxa almuslimiin, gaalna ma guursado guurka muslimiinta oo kale ma guursado, ilaa an yakuuna munaafiqan, inuu munaafiq yahay mooyaane, oo gaalnimada uu qarsanayo mooyaane, sida muslimiintu wax u guursatoo kale mid u guursanaya maaha. Wa suduuru mili hada annikaaxi cala mili hada alwajhi min andari naadir, guur inuu soo fulo guurkanoo kale calaa mili hada alwajhi, wejigaasoo kale inuu u soo fulo u dhacaa, min andari naadir, waxyaalaha naadirkee dhifta ah ee ugu markaa waxa weeye yare ugu naadirsan bay ka mid tahy, wax aad iyo aad qaliil u ah in la yidhahdo markaa guurkiibaa marka waxa weye caqdigii baa markaa la ridayaa, waxaana lagu daba darayaa shardi odhanaaya bishardi markaysa markaa inaad intaa ku furto baa lagugu guuriyey, oo uu leeyahay qabiltu bi hada shardi, waxaan guurka ku aqbalay shardigaas, shardigaasaan ku aqbalay. Waayahay, marka suurada noocaasoo kale inay dhacdo waxa weeye waa mid naadira. Hadduu ka jaahil yaho jahli ku xambaaraayo waa dhici kartaa markaysa inay ka dhacdo, laakiin jaahil waxa weye macduur oo xadiiska ma soo gudagelaya, laakiin isagoo garanaaya yani xukunka mas'aladaas wuxuu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ya yacni inuu haddana shardiyaa dee ma dhici karto, oo shardigaa lagu sheego caqdiga, fii sulbi alcaqdi lagu sheego, ya oo marka weligu u laqimayo uu leeyahay gabadhan inantan waxaan kugu guuriyey ya bishardi inaad markaysa waxaad furto bacda halaatin, 3 habeen dabadeed inaad furto, shardi aan kugu xidhayo daraaddeed baan kugu guuriyey, oo uu leeyahay qad qabiltu nikaaxaha bi hada shardi, guurkeedana waa aqbalo, shardigaasaan ku aqbala, wacaynkaa leeyahy. De qof muslima oo garanaya ma shardinaayo, ma samaynayo, ya ila an yakuuna kaafiran. Ha yeeshe hadduu gaal yahay waa dhici kartaa markayse markaa dee inuu shardiyo. Gaalkiina waxa weeye guurkan muslimiinta ma guursanayo, sida muslimiintu wax u guursadaan iyo caqdigooda marka ariiqadaa raaci maayo, inuu munaafiqaynayo mooyaane, uu munaafiq yahay. Marka suuradaasoo kale inay soo fushaa waa shay aad u naadira. Walow qiila ina mila hadihi asuurati laa takaadu takhtur bibaali lmutakalimi lakana alqaa'ilu saadiqan. Haddii la odhan lahaa suuradan oo kale kuma dhowaanayso qalbi qof hadlaaya inay ku soo dhacdo, ku dhowaan mayso oo ma sigayso, lakaana alqaa'ilu saadiqa, wuxuu noqonayaa ka odhanaya hadalkaasi mid run sheegayuu noqonayaa, mid run sheegaya ayuu noqon lahaa. Waqad dakarna addalaa'il alkasiirata fii gayri hada almawdic, waxaynu sheegnay buu ihi daliillo badan ayaa meeshan meelaan ahayn aynu ku sheegnay cala ana hada alxadiisa qusida bihi almuxallilu alqaasidu wain lam yashtarit ama wain lam yushtarat, in xadiiskan looga jeeday almuxallilu alqaasidu, kii wax maxlalaayey u qasdaayey inuu wax maxlalo, wain lam yushtarad yaan laguba shardinin in waxa weeye markaa uu furo yaan lagu shardinbe, ama wain lam yashtarit yaanu shardinba inuu markaa yani markaa furayo yaanu shardinbe, ama yaan loo shardinbe, yaan loo shardin baad mooddaa inay sii qumanta. Waayo marka la leeyahay wax maxlal, dee shardiga waxa ka doonaya cidda wax loo maxlalayo, marka yaan laguba shardinbe, waxaa looga jeeday kaa maxlalaya ee u qasday. Markuu leeyahay sheikhu mawdic kalean ku caddeeyeyna waxa weeye kitaab buu mawduucan ka qoray. Mawdica ku caddeeyey waxay tahay mawduucan kitaab buu ka leeyahy, ya Ibtaalu Taxliil la yidhaahdo oo mujallad ah, oo masaladaa marka uu ka alifaayo ayuu markaa sheikhu leeyihi, waana matbuuc isagoo muxaqaqa ayaa la taabacay. Wakadalika alwaciidu alkhaasu min allacnati wannaari wagayri dalika qad jaءa mansuusan fi mawaadica maca wujuudi alkhilaafi fiiha. Saasoo kaleu ahaaday waciidka gaarka ah oo min allacnati xaaluu lacnad yahay iyo wannaari naar yahay iyo wagayri dalika ashyaa kaleba yahay, qad jaaa waa yimi mansuusan xaal la nasgareeyuu yimi oo isaga la bacdhabo si gaara loo sheegay fii mawaadica meelo gudahood ayuu ku yimi oo lagu sheegay maca wujuudi alkhilaafi fiiha iyadoo lala qabo inuu khilaaf ku sugan yahay. Mislu xadiis ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, waa sida xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, oo nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lacana allaahu zuwaaraati alqubuur, ilaahay ha nacdalo dumarka xabaalaha booqanaya. Zawaaraat iyo zuwaaraat labadaba waa loo dabdiyey, culamada qaarna zaada waa godeen.
Culamada qaarkoodna za'da waa kordhigeen, waynu sheegi doonnaa farqiga udhexeeya. Waalmutakhidiina calayha almasaajida, iyo kuwa ka yeelanaya masaajidda korkeeda ka yeelanaya, ka samaysanaya, Allah ha nacdalo. Waxay noqonaysaa habaar. Lacana allahu, ilahay ha nacdalo, zawaaraati alqubuur ama zuwaaraati alqubuur, dumarka xabaalaha booqanaya ilahay ha nacdalo. Waalmutakhidiina calayha almasaajida, iyo kuwa ka yeelanaya, ka samaysanaya calayha xabaalaha korkooda ka yeelanaya almasaajida, masaajido, kuwaana ilaahay ha nacdalo. Waasuruja, iyo kuwa laydharhka ka dhiganaya xabaalaha korkooda, ilaahay ha nacdalo. Qaala atirmidiyu xadiisun xasan. Tirmidi wuxu yidhi waa xadiis xasana buu yidhi. Wa ziyaaratu nnisaa'i rakhasa fiiha bacduhum, booqashada dumarku xabaalaha ay booqdaanna waxaa rukhseeyo banneeyey bacdi culammada ka mid ah. Wa karihaha bacduhum, bacdigoodna way karaahiyeysteen, walam yuxarimha, mana xaaraantinimayn. Haddana markaa xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaabuu sheegaya lacnad. Misaal kale ayuu sheikhu soo qaatay oo ku saabsan lacnadda sheegaya ayuu keenay. Waa xadiiskan ku saabsan dumarka xabaalaha booqanaya. Horta dabdiga xadiiska zuwaaraat iyo zawaaraat baa labada mid walba loo xarakeeyey sidaynu hore u sheegnay, za'da in la kordhigo iyo in la godo. Culamo badani waxay u xarakeeyeen za'da inay godaan oo zuwaaraat ay yidhahdaan. Haddii zuwaaraat la yidhahdana waxay noqonaysaa jamcu zaa'ira, wax mubaaliqiin kuma jirto, waxa weeye waa jamac ayay noqonaysa. Waayah, xadiiska wuxuu ku soo arooray siiqo kale waa ku soo arooray, yani zaa'iraati alqubuur. Xadiiskana waxaa laga soo wariyey turuq kala duwan. Min xadiis Ibni Cabbaas waa laga soo wariyey, waana inoo qoran yahay. Saxaabo kalena waa laga soo wariyey, oo laba saxaabi oo kale ayaa laga soo wariyey. Marka saddex saxaabi oo kala duwan ayaa laga soo wariyey, laakiin bi hada tamaam dariiqan baa lagu soo wariyey. Marka qadarka horeynu u jeednaa ee ziyaarada dumarku xabaalaha booqdaan ku saabsan ayaa saddex saxaabi oo kala duwan laga soo wariyey, kaasaynu ka tilmaamayna. Dariiqan xoogaa dacfa ku jira, dariiqyada kalena marka waxa waa quweynayaan. Saas aawadeed xadiiska culamada qaarkood waa saxiixiyeen bimajmuuci turuqih, waxaana ka mida Sheekh Albani baa ka mid ah. Asaaniidda qaarkoodna culamada qaarkood waxay sanadku waa jayid saasoo kale yidhaahdeen. Qadarka labaad walmutakhidiina calayha almasaajida, iyadu marka waxay leedahay axaadiis fara badan oo mutawaatira ah ayaa ku soo aroortay oo marka waxa weeye markaa sheegaysa lacnadda iyo nahyigaba sheegaysa. Marka iyada axaadiista ku timi aad way badanta. Wasuruj dariiq kale male baa la yidhi, dariiqan mooyaane, dariiqanna dacfa ku sugan. Marka saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay mareen inaynay markaa iyadu ayna sugnayn qadarkaas oo wax shawaahida aynay lahayn, saasay mareen. Tirmidi waa taxsiiniyey, bacdi kaloo aqbalayna waa jiraan, laakiin waxa weeye bacdi culamada ka midi waxay u badiyaan iyadu wax shaahida inay lahayn. Ha yeeshee xabaalaha in la siraado oo laydha loo yeelo waxay noqonaysaa kolleyba midaan markaa bannaanayn. Oo haddii markaa ziyaadadani daciifo noqotay macnaheedu ma aha way iska bannaan tahay. Waxayna u bannaanayn waa midda koowaad waa israaf oo wax faa'idi kuma jirto. Waa midda labaadee waxay dariica u tahay markaa in lagu kadsoomo oo markaa xabaalahan markaa lagu talax tago oo lagu lumo, yacni marka ayay dariica iyo markaa sabab u tahay iyo wasiilo. Waxaana shareecada ku sugan waxa la yhaha sadu dharaa'ic, waddada mafsada keenaysa in la awdo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan marka waxa bidco inay tahay, yani waxa weeye waa shay muxdas ah. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waa midda afraade waa idaacatun lilmaal, waa xoolihii oo la dayacaayo o la luminaayo. Waa midda afraade waa tashabuh bilkufaar, waa shabahaad gaaladii la shabahayo. Marka maadaama waxaasoo dhanba ay ku sugan yihiin xabaalaha markaa la siraadaya waxay noqonaysaa mid marka waxa weeye aan markaa inoo bannaanayn ayay noqonaysaa, mid aan inoo bannaanayn ayay noqonaysaa. Ruuxana camalkiisa hadda u siraadaya hadduu marka wax camal wanaagsan la yimi, dusha sare marka waxa weeye markaa in laydha laga laalaadiyo wax alla wax faa'iido ugu jiraa ma jiro, waxay u taraysaana ma jirto. Hadduu markaa camal wanaagsan la yimi waxa godka u nuuraaya camalkiisa u nuuraya. Haddii kalena waxa weye mugdiyaal buu ku sugan yahay, si kastoo korkiisa loo siraado yacni wax nafciyo isaga ugu jiraa marnaba ma jiro. Mawdicu shaahid aan ku gaabsanno, lacana allahu zawaaraati alqubuur, lacana allahu zawaaraati alqubuur.
Culammadii fuqahadii way isku khilaafeen. Bacdi culamada ka mid waa rukhseeyeen, waxay dhahen waa bannaanta. Bacdina waa karaahiyeysteen, waxay dhahen waa karaahatu tanziih. Haddana xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegaya lacnad, lacnad buu sheegaya, inuu nacdalay ayuu sheegaya. Culamada qaarkood waxay la yimaadeen mar dambe tafsiil inay markaa geliyaan oo ay yidhaahdaan haddii ay yartaho marmar tahay way bannaan tahay, laakiin haddii waxa weeye markaa la farabadsado oo dumarkii xabaalaha inay booqanayaan ay badsadaan, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Tafsiilka caynkaasna waxaa sheegay asheikh Alalbani. Axaadiista qaarkood baanu doonay inuu ka daliishado cumuumaadku ka mid yihiin inay asal ahaan ziyaarada u bannaan tahay, sida xadiiska Caaisha, waxaan idhahdaa haddaan xabaalaha booqdo, iyo markaa axaadiis lamidu ka daliishaday. Marka asalku waa bannaantay bu uhi, laakiin badsashada la badsadaa la diidaya. Labada riwaaye ee zawaaraati alqubuur iyo zaa'iraati alqubuurna sheikhu waa kala arjaxay, wuxuuna yidhi marka riwaayaddu waxay u badan yihiin zawaaraati alqubuur, saas aawoodee lafdigan baa maxfuud ah, lafdiga kalena waa shaad. Zaa'iraati alqubuur waxaa ka badan ruwaadda soo warisay zawaaraati alqubuur, idan lafdigan baa maxfuud ah, lafdiga kalena wuxuu noqonayaa shaad ayuu noqonaya. Saas aawadeed ayuu marka wuxuu yidhi inay xabaalaha farabadsadeen booqashadooda in loo nacdalayna ma diideyso, in marka wax ka bannaan yihiin. Marka labada xadiis saasaa lagu kulminaya, jamci baa la samaynaya, labada daliil la kulminaayo, dariiqadaasuu maray. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen xaalad kalea bay ku xambaareen, oo waxay yidhahdeen arrinkan waa bannaan tahay, laakiin waxaa lagu xambaarayaa waa dumarka xabaalaha booqanaaya oo waxyaala muxaramaad oo kale ay markaa ziyaaradii u raaceen, sida ikhtilaad, sida tabaruj, sida niyaaxa inay la yimaadaan iyo wax la mida, yani waxyaala munkaraada inay ku samaynayaan, yani kuwaas aan markaa sabri karayn ee jazacaya, argagaxaya, ee dabeedna marka waxa weeye barooranaya ayaa loo diidaya, lacnaddu kuwaasay ku dhacaysaa. Amaba marka waxyaala maxduuraada samaynaya, sida ikhtilaadka iyo waxyaala lamidka ah, ama tabarujkii samaynaya, ama cawraadkoodii muujinaya, yani marka iyo wax lamidka, saasoo kale ay ku xambaareen. Sheekhu wuxuu ka tilmaamaya xadiiskii oo masaladii daahir ku ah ayaa bacdu alfuqahaa markaysagaa khilaafeen oo sidaas marka ay mareen. Ya waciid khaasana ku sugan, waciid khaasa ayaa ku sugan, macnuhu uga jeeda waa saas. Bacdu ahlicilmi inay taxriimka mareen waa jirtaa, laakiin waxay yidhaahdeen zuwaaraat marka la yidhaahdo oo dabdigaa culamo badan u dabdiyeen marka la raaco, zaa'iraat iyo zuwaaraat ismaba diidanaba, waa bimacnan ya idan laa mubaalaga. Zadu marka godonti hadday kor dhigantahay zadu lafteeda, mubaalaqada mar baa nisbe loo isticmaalaa, siiqada mubaalaqada markaa suuro shabahaysa, ya yani waxa weye mar baa loo isticmaalaa, yani waxa weye loo isticmaalaa in looga tilmaamaayo nisbe laga tilmaamaayo. Marka tanna waxa weeye saasay ku xambaareen, tanna saasay culamada qaarkood ku xambaareen oo yidhahdeen waxaa looga jeedaa nisba ayaa loo jeedaa, nisbo ayaa loo jeedaa, oo waxa weye waa dumarkii dawaatu ziyaara ahaa, ziyaarada u saaxiibka ahaa ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal madaahib baa ku jirta, waa masale fiqiya, halkeeda loo raajici doonaa, lakin waxa weye mujarad mithaal ayaa looga danleeyey. Bakri Abu Zayd wuxuu ka qoray juz buu ka qoray uu bixiyey juz'un fi ziyaarati nisa'i lilqubuur. Wa xadiisu Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam lacana allahu aladiina yaatuuna annisaa fii maxaashihinna. Iyo xadiiskii Cuqbata bnu Caamir in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey inuu yidhi lacana allahu, ilahay ha nacdalo, aladiina kuwii ya'tuuna annisaa dumarka u tegaya fii maxaashihinna, yacni duburta uga tegaya, ilahay ha nacdalo. Mawduucan adigu calaa kulli xaal axaadiis kalena waa ku soo aroortay oo kala duwan, iyadoo bacdi ka mida dacfi ku jiro. Haddana marka axaadiistaas yani waxa weeye qaar sheegaayo ilaahay ma eego, qaar sheegaya lacnad sheegaya, qaar kufri sheegaya, yani marka axaadiis badan oo kala duwan ayaa marka ku yimi. Majmuucoodu waxay tilmaamayaan waciiddo kala duwan bay sheegayaan. Yani marka arrinkaas inuu xaaraan yahayna waxa weeye waa ku cadyihi. Wa xadiisu Anasin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaal, xadiiska Anas inuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi aljaalibu marzuuq, yacni kii taajirka ahaa ee waxa weeye cuntada iyo wax la mida meel ka keenaayey, ee wax iibinayey ee iibsanayey, Aljaalib marzuuqun waa mid la arsaaqay, yani risqi buu helaya, waa barakaysan yahay. Waalmuxtakiru ka marka waxa weyaan yani ixtikaaraya oo bimacnaa cuntada kaydinaya si ay u qaaligarowdo, malcuunun waa la nacdalay. Xadiiska Ibn Maajah baa soo wariyey iyo Daarimi, sanadkiisuna waa daciif, culamaduna sanad ahaan waa daciifiyeen, laakiin ixtikaarka adilo kale oo diidaysa ayaa jirta oo tilmaamaysa man ixtakara fa huwa khaati, yani ku kastoo ixtikaar sameeyaa waa mid markaa dembaabay wey, waa mid dembaabay wey. Laakiin hadda marka waxa waciidka malcuun buu ka qaadanayaa, malcuunkaasi ma sugnaa. Marka wuxuu u kaydinayaa quudkan si u qaaligaroobo ayuu kaydinayaa, dabeedna marka waxa u qaaligaroobo iibiyo. Waxayna ku saabsan tahay wixii markaa quutu daruuriya bay ku saabsantahay, wixii quutu daruuriya ku saabsantahay. Waqad taqadama xadiisu halaathati aladiina laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waana soo hormaray xadiiskii saddexdii nin aanu Ilaahay la hadlaynin, yani nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay lama hadli doono, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, mana eegaayo maalinta qiyaame oo marka waxa weeye raxmad si raxmad leh u eegi maayo, walaa yuzakiihim ma tahiraayo oo qurunka dembiga ka nadiifin maayo, walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab xanuujiya. Wa fiihim man manaca fadla maa'ih, waxaa ku jiray kii diiday biyihiisa dheeraadkaa, kii diiday oo markaa bixin waaye oo cid siin waayey ayaa ka mid ahaa. Haddana fuqahada qaar waxay banneeyeen in markaa la mancin karo. Waqad lacana baa'ica alkhamri, nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa nacdalay kii khamriga markaa iibinayey. Waqad baacaha bacdu almutaqadimiin, khamrigana waa iibiyeen mutaqadimiintii qaarkood baa iibiyey, oo waxaa iibiyey saxaabada qaarkood baa iibiyey, iyagoo arrinka markaa aan markaa garanayn ayay iibiyeen. Waqad saxa canhu min hayri wajhin, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaado ka asaxay annahu qaal, hal dariiq wax ka badan waxaa kaga asaxay inuu yidhi man jara izaarahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, ku kasta oo maradiisa jiida, guntigiisa jiida, khuyalaa'a kibir daraaddii u jiida, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilaahay ma eego maalinta qiyaame oo il raxmadeed kuma eego. Xadiiskii saxiixaynka waa kasaa ku yimi, axaadiis badan oo la macnina waa jiraan. Wa qaala wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam halaaatun laa yukallimuhum allah walaa yandur ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, xaggooda ma eegaayo, il raxmadeed ku eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, ma tahiraayo oo qurunkooda ka nadiifin maayo, walahum cadaabun aliim, waxaa u sugnaaday cadaab marka mu'lima oo xanuujiya u sugnaaday. Almusbilu mid waxa weeye waa ka marada jiida, ninka marada jiida weeye. Waalmannaanu iyo ka manno sheegta ee markaa dadka u tar sheegta oo waxa uu siiyey ugu manno sheegta. Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, waalmunfiqu ama waalmunafiqu ka markaa waa ku xayeysiiya silcatahu alaabtiisa ku xayeysiiya, bilxalifi alkaadib dhaarta beentaa ku xayeysiiya. Yani si badeecaddii qiimo badan loogaga iibsado ayuu wuxuu odhanayaa wallaahi intaasaa layga siiyey iyadaan laga siin, ama waxa weye wuxuu odhanayaa wallaahi waxba iiguma jiraan, wax iigu jiraa ma jiro ayuu odhanaya masalan, saasoo kale ayuu odhanaya. Marka dhaar beena ayuu ku xayeysiinaya oo isleeyahay marka waxa weeye ha kuu qaali noqoto ama wax badan ha lagaa siisto. Waayo qofka marka lagu yidhaahdo dee gebigeeda waxa igu jiraaba wallahi waa intaa, qofku waa xishoonaya, dee intii iga dhin ma odhan karo, ya ma odhan karo. Maca ana taa'ifata min alfuqahaa'i yaquuluuna ina jara walisbaala lilkhuyalaa'i makruuhun hayru muxaram, iyadoo lala qabo in koox fuqahada ka mid yaquuluuna ay odhanayaan ina aljara jiidista marada la jiido iyo walisbaala sii daynta marada la sii daayaa oo canqowga la dhaafiya, canqowyada la dhaafiyaa, lilkhuyalaa'i kibir daraaddiina marka waxa sidaa loogu jiido marada ay raggu ugu jiidaan, makruuhun waa mid la karaahiyeysanayo karaahiye ah oo hayru muxaramin aan xaaraan ahayn, aan xaaraan aan ahayn. Nusakha matbuuca dhammaantood waxay qorayaan intaynu aragnay Lilkhuyalaa'i bay qorayaan. Waxay qorayaan lilkhuyalaa'i ayay qorayaan qaydkaasi in la socdo. Hariibna weeye taasi. Sawaabku waxay noqonaysa laba mid in la yidhaahdo, ama ligayri alkhuyalaa la yidhaahdo, ama itlaaq inay ahayd oo lilkhuyalaa aynay ku jirin, ama ay ku qaydnayd ligayri alkhuyalaa. Labada mid ayay noqonaysa. Waagii hore kitaabkaan akhriyey 25kii waxa aan maray sawaabku inuu ahaa ligayri alkhuyalaa, waayo dee waa ghariibo, ma suuragal ahaa in la yidhaahdo iyadoo marada loo jiidaayo khuyalaa daraaddeed ba haddana marka ay tahay karaahiye aan xaaraan ahayn, lana ogsoon yahay khuyalaagu inuu xaaraan yahay, lana ogsoon yahay khuyalaagu inuu xaaraan yaho aanu bannaanayn la ogyahay. Wax nuskhoo saa qoraysay ma helin markaan saa lahaa. Akhiiran dhowaan baan marka waxaan idhi bal nusakh makhduuda markii matbuuci laga quustay oo mid waliba sidaas u qortay, hadday tahay ta majmuuc fataawa ku jirta, hadday tahay dabcaadka badan ee kala duwan ee la daabacay, ilaa dabcada muxaqaqada ah iyo dabacaadkii hore daar kastaaba ha daabacdee, waxay wada qorayaan lilkhuyalaa'i. Majmuuc fataawana saasay ugu taallaa, sidaas ayay ugu taallaa. Bacdi baan ku yidhi marka bal haddii i raadiya waxaa nusakho makhduuta, laba nuskha lay soo diray waa dhowaan isoo gaadhay. Aduu mid baa khadkeedu waadix yahay, midna xoogaa khadkeedu wuxuu u baahan yahay fiirsi badan, laakiin mid baa markaysaa waadixa oo matbuuca la mid kitaabka la daabacoo kale sideeda u qoran oo khad wanaagsan oo aniiqana ku qoran, waadixna ah. Labadii nuskho waa iskhilaafeen. Nuskha waxay qortay sida waxa weeye matbuucaadka ku qoran lilkhuyalaa'i, nuskhada kale waadixa ah khadka wanaagsanna ku qoran iyada lilkhuyalaa'i waaba ka maqantayba, oo sidii itlaaqa qoran, ina aljara waalisbaala makruuhun hayru muxaram. Sawaabkuna waa saas, shaki waxaanu ku sugnayn sawaabku inuu saa yahay. Marka nuskhada makhduudadaee qoraysa lilkhuyalaa'i ka tegaysa ayaa saxan oo sawaabku yahay. Mashaayikhda qaarkood oo markaa sharxay masalada noocaasa uma tacarudin, sharxyadana dhowaan bay soo baxeen, waagii hore may ahayn ama waagii horena may soo gaadhin, laakiin hadduunbaa marka adigu sharxyada qaarkood oo sawti ah yani lagu faafiyey internetada. Marka calaa kulli xaal waxay ku saxan tahay maca ana taa'ifata min alfuqahaa'i yaquuluuna ina aljara waalisbaala makruuhun hayru muxaram, iyadoo lala qabo koox marka fuqahada ka midi inay odhanayaan ina aljara jiidista raggu marada ay jiidaan, walisbaala iyo sii daynta ay sii daayaan marada ay shullaha dhigaan oo canqawyada ka hoosaysiiyaan, makruuhun waa mid la karaahiyaysanayo, hayru muxaram aan xaaraan ahayn. Waxayna u jeedaan haddayna khuyala ahayn, wa ilaa hadday khuyalaa tahay uma eka in laysku khilaafayo. Saas aawadeed bacdu almucaasiriin ay markaa yidhaahdeen culamadu waa ku ijmaaceen haddii markaa marada loo jeedaayo lilkhuyalaa inay xaaraan tahay, waa ku ijmaaceen ayay bacdu alcasriyiin ama bacdu almucaasiriin ay yidhaahdeen. Waayahay, oo culammadu ta ay aadka isugu khilaafeen waxay tahay haddaan khuyalaa loo jiidayn, qofkuu leeyahay khuyalaa u qasdi maayo, marka ma waxay noqonaysaa makruuhu karaahatu tansiih ah mise waxay noqonaysaa xaaraan? Labada qowlba waa jiraan. Qowl odhanaayo waa xaaraan oo nusuusta itlaaqooda qaadanaya, iyo qowl odhanaya karaahiye weeye, waa makruuhun hayru muxaram, waa karaahatu tansiih, waa jumhuurka oo badanka culammada marka ah. Suurada uu sheikhu sheegaya saas weeye. Marka qaydka khuyalaa kuma sugna. Kuwa haddaba marka waxa weye khuyalaaga markaynay ahayn le waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Waxay leeyihiin mutlaqaadka nusuusta ah sida almusbilu iyo nusuusta la midka ah waxaa qaydaaya bataran iyo khuyalaa'a iyo nusuusta sheegaysa qaydaysa, iyo inaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa'a. Yani axaadiistaasaa la soo qaadanaya, qaydka laga qaadanaya, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Dariiqaday marayaan saas yadaa weeye, dariiqaday marayaan sidaas weeye. Culamada qaarkood waxay kaga jawaabayaan oo leeyihiin axaadiista qaarkood baa labada arrin kulmisay, oo hadduu khuyalaa u samaynayana cuquubo u sheegtay adag, haddaanu khuyalaa u samaynaya cuquubo ka sokaysa u sheegtay. Hal xadiisoo labadaba kulminayaa jira. Ya marka waxa weeye xukunkii haddii lagu kala duway waxaa laga qaadanayaa inaan la isku qaydi karin, inaan la isku qaydi karin ayaa markaa laga qaadanaya. Ta kale xadiis kale oo ayaa sheegaya fa ina jara alizaari min almakhiila, marada in la jiidaa waxay ka mid tahay Yani khuyalaaga bimacnaa waxaa loo jeedaa haalib bay u tahay ama madinay u taha laga tilmaamaya. Ruux waxaa dhici karta isagoo le khuyalaa ugama jeedo, haddana xaqiiqadu inay tahay uga jeedo. Ila xaalkaagu Abubakar lama mid ahaa. Abubakar shahaadu haystay, shahaado. Haddaad shahaado tii Abubakar la mida aad haysato, yani waxa weeye siduu yani waxa weeye isagu samaynayo kala samayn. Ya yacni ruux markaa shahaadadii aan haysan Abubakar la siiyey, maca dalik haddana waxa weeye isagu ogaan markaa marada uu hoos ugu dhigaya, ilaa Abubakar hoos bay uga dhacaysa, isagoo aan doonayn isagoo hoos inuu dhigo ayay hoos uga dhacaysa. Markaasuu markaa waxa sare u qaaday, ina axada shiqayi izaari yastarkhi ila an atacaahadahu. Ya markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa. Yani hadduu xaalkaagu sidaa yahay khuyala u samayn mayse. Ya marka waxa weeye ruuxii biduuni qasdin uga dhacaayo ishkaal male, markaysaa dhibi inayna ku sugnayn. Ka laga hadlaya waxay tahay waa mid u qasday baa laga hadlaya. Cala kulli xaal masaladaas waa niqaash badan tahay. Muxaqiqu wuxuu soo arooriyey hadal is yidhi waxa weeye waa waafaqaya oo uu Cayni ka soo naqliyey sharaxiisa Abu Daawuudka, oo uu leeyahay haddii markaa khuyalaa aan looga jeedin, bacdi baa waxay yidhahdeen lama karaahiyeysanayo, bacdina waa karaahiyeysteen mar walba. Laakiin hadalkaasi calaa kulli xaal ma caddaynaayo, oo wuxuu yidhi in kana liajli ikhtiyaali yukrahu aydan wain lam yakun likhtiyaal laa yukrahu. Qowl noocaasuu soo naqliyey. Wa karihahu albacdu mutlaqan fi salaati wagayriha lilikhtiyaali wagayriha. Marka cibaaro calaa kulli xaal masaladii kala caddaynaysa maaha. Bacdu alxanafiyana waxay sheegeen in waxa weeye haddii waxa weeye looga jeedo khuyalaa markaysaa aan looga jeedin inay markaa ka cabireen karaahada. Xanafiyada qaarkood ay yidhaahdeen waxa weeye xaaladda noocaasa waa karaahiyo, haddii kalena waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, saasoo kale ay yidhahdeen. Marka khilaafku wuxuu ku sugan yahay marka aynay khuyalo ahayn. Cibaaradiisan lafteeduna waxay sheegaysaa haddii marka ay tahay lilikhtiyaal yukrah, dee karaahada waxaa looga jeedaa karaahatu taxriim. Xanafiyadu qawaacid bay leeyihiin ku saabsan marka imaamkoodu cabiro waa karaahiyo maxaa u asala, way kala qaadaan. Marka waxa weye Abu Xaniife iyo saaxiibadii qaar waxay yidhaahdeen marka waxa weeye karaaha ay itlaaqo, waxaan filaya inay odhanayeen Abu Xaniifa hadduu itlaaqo nas waxay ku tahay taxriim. Labadiisa saaxiib miyay odhanayeen iyaga markaa inay haalib u tahay taxriimka, daahir ku tahay. Calaa kulli xaal mas'alada siday ku saxan tahay waa in la yidhaahdo markay biduuni khuyalaad tahay ama qaydkaasi aanu la socon buu makruuhu hayr muxaram daa'ifa ay tidhi, laakiin ta kale ma ogin hadday lilkhuyalaa tahay cid yidhi waxa weeye waa hayru muxaram, lianna alkhuyalaa waa xaaraan. Wax laga soo reebo oo markaa sida goobtii dagaalka inuu markaa gaalada cabsi gelinaayo ninku isku qaadqaado mooyaane, yani waxay noqonaysaa wixii kale inay sideeda xaaraan u tahay khuyalaha. Wakadalika qawluhu sala allahu aleyh wasalam lacana allahu alwaasilata walmawsuula. Nusakha makhduudka qaar waxay qorayaan walmustawsila, waana sida xadiiska waafaqsan oo xadiiska ku soo arooray usuusha. Ilaahay ha nacdalaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alwaasilata ta timaha xidhiidhinaysa timo kaleoo ardafiishala ku sii dul saaraysa ama ku sii kabaysa, walmawsuula iyo ta loo xidhiidhinaayo, yani xidhiidhintana yani aqbalaysa, ama walmustawsila ta dalbaysa in loo xidhiidhiyo eele timaha markaa timaha kale igu dul rakib. Labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Wa huwa min asaxi alaxaadiis, waxaanu ka mid yahay axaadiista ugu sixada badan buu ka mid yahay. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Wa fii wasli shacri khilaafun macruuf, xidhiidhinta markaa timaha timo kale lagu kabaayo lagu sii xidhiidhinayo ama la sii dul saarayana khilaaf la yaqaan ayaa ku sugan. Wa kadalika qawluhu ina aladii yashrabu fii aaniyati alfidati inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Saasoo kale waxaa ahaaday hadalka uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam ina aladii yashrabu fii aaniyati alfida, kii wax ku cabbaayey weelka fidada ah oo macdanta fidada leeha ka samaysan wax ku cabbaayey, inamaa yujarjiru fii batnihi, wuxuu kaga qucqucsiinaya calooshiisa gudaheeda naara jahannama, naarta jahannama. Yacni sidaa uu biyaha ugu cabbaayo ee calooshiisa ugaga qucqucsiinaayo ayuu naarta jahannama u cabbi doonaa.
Oo calooshiisa ugu markaa guri doona, ugu cabbayn doona. Wa min alculamaa'i man lam yuxarim dalik. Xadiiskana waa xadiis saxiixa ku sugan oo soo marnay. Culamadana waxaa ka mid ah man lam yuxarim dalik, midaan arrinkaa xaaraantinimayn baa ka mid ah. Macnaa wuxuu tilmaamayaa umuurahaasoo dhan waa la isku khilaafay, haddana waxa weeye maca dalik nusuus baa ku soo aroortay, waciiddana waa ku jiraan nusuusta oo waciid bay sheegayaan. Ma waxaa la odhanayaa suwarka khilaafka looma deliishan karo miyaa la odhanaya? Ya nusuusta iyo nusuusta kale la midka ah, yacni masaa'isha haddii layskuba khilaafay looma deliishan karo miya? Sax maaha. Alkhilaafu laysa bixuja, khilaafku xujo maaha, bal alxadiisu xujatun cala aljamiic. Xadiiskaa dhammaantood xujo ku wada, xadiiskaa dhammaantood xujo ku wada. Asaabicu ana almuujiba lilcumuumi qaa'imun waalmucaarid almadkuura laa yasluxu an yakuuna mucaaridan. Arrinka toddobaad wuxuu yahay, waa wejiga toddobaade, ana almuujiba lilcumuumi waxaa keensanaya cumuumka qaa'imun waa joogaa oo waa ku sugan yahay meesha. Waalmucaarid almadkuuru ka caaridaya ee markaa la sheegayna laa yasluxu an yakuuna mucaaridan, uma suubamo inuu mucaarid noqdo, lianna ghaayatahu an yuqaala, waayo kama dambaystiisu waxay ahaatay in la yidhaahdo xamluhu calaa suwari alkhilaafi, xamluhu calaa suwari alwifaaqi waalkhilaafi yastalzimu dukhuula bacdi man laa yastaxiqu allacna fiih. Waxaa ugu badanee ku sugan waxay tahay in la yidhaahdo xamluhu in lagu xambaaro xadiiska lagu fasiro calaa suwari alwifaaqi waalkhilaaf, suwarka laysku waafaqsan yahay iyo suwarka laysku khilaafsan yahay dhammaantood lagu wada xambaaraa. Hee, yastalzimu wuxuu laasimsanayaa, keensanayaa dukhuula bacdi man laa yastaxiqu allacna fiih, qaaraan lacnadda mutaysanaynin inay soo gudagalaan xadiiska ayay keensanayaan. Bacdi aan markaa lacnadda mutaysanin xadiiska cumuumkiisa soo gudagalaan ayaa ka laazimaysay laasimsanayaan. Waxa ugu badane ku sugan waa intaas. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya, lagaga jawaabaya, ida kaana atakhsiisu calaa khilaafi alasli, marba hadduu yahay khaas yeelista wax la khaas yeelayo daliilka wax laga reebayaa asalkii mid khilaafsan maadaamay ahaatay, hee, fa taksiiruhu in la sii farabadiyaana calaa khilaafi alasli waxay ku sugan tahay asalka si khilaafsan bay ku sugan tahay, asalkii si khilaafsan bay ku sugan tahay, asalkii way khilaafsan tahay. Fa yustathnaa min hada alcumuumi man kana macduuran bijahlin aw ijtihaadin aw taqliid. Waxaa laga soo reebaya cumuumkan man kaana macduuran, kii markaa ahaaday mid loo cudurdaaro, cudurdaar leh, oo bijahlin oo garasho waa loogu cudurdaaray inaanu garanayn, aw ijtihaadin ama ijtihaad uu ijtihaaday loogu cudurdaaray, aw taqliidin ama taqliid saa'iqa oo bannaan oo cid qallitay loogu cudurdaaray. Maaha taqliid kasta in loo cudurdaaraye, waa taqliid saa'iqa weeye, daliil khilaafsan muu maqal umana caddaan, ya ama waa maqlay dee uma caddaan, dabeedna markaa caalimuu ku kalsoon yuhu qallitay, waa taqliid loogu cudraayaa loo jeedaa. Marka ciddaas loo cudurdaaroo dhan noocii la doonaba ha loogu cudurdaaree, cumuumka waa laga reebaya. Maca ana alxukma shaamilun ligayri almacduuriina kama huwa shaamilun lisuwar alwifaaq, iyadoo lala qabo inuu xukunku cammimaayo kuwaan loo cudurdaarin. Ya jahligii laftiisa waxaa dhici karta, mar baa dhici karta inaan loo cudurdaarinoo dee mid loogu cudrayo jahliga aanu ahayn oo tafriid uu la yimi oo ka gaabiyey isagu cilmigii. Ya taqliidkii mar baa dhici karta inaan loogu cudrinoo dee xujadii ay ku ogantay una caddaatay, dabeedna uu iska qallitay hebel oo uu leeyahay marka anigu imaam hebel baan qallidanayaa, xadiiskanna nama khuseeyo, madhabkayaga ma aha. Waa arkaa inuu xadiis nebiyo saxiixa yahay, inuu mas'alada ku tusinayana waa garanaya, laakiin waxa weeye imaam hebel ba aniga markaa imaamkayga ah. Waxaa lagaga jawaabayana isagaa i yaqaana. Dalaaladii xadiiskii iyo sixadiisii wax o dhan ba u caddaatay, taqliidkii isagoo ku sugan bu haddana macduur aanu ahayn. Wa qawluhu man qallada caaliman laqi allaha saaliman fagayru mutlaqi. Man qallada caaliman laqiya allaha saaliman hadalka la yidhaahdaa itlaaqeeda mid ku sugan ma aha oo mutlaq ma aha, ee mar baa dhici karta inaanu ku badbaadin taqliidkii. Maca ana alxukma iyadoo loo qabo xukunku shaamilun inuu cammimaayo ligayri almacduuriina kuwaan cudurdaarka lahayn, kama huwa shaamilun lisuwar alwifaaq, siduu u cammimaayo suwarka la isku waafaqsan yahayba, suurooyinka markaa la isku waafaqsan yahay sida uu u cammimaayo ayaa suurooyinka la isku khilaafsan yahay laakiin aan cudri jirin ligayri macduurka markaa uu cammimaya oo ay soo gudagelayaan, aan labada midna laga reebin oo waciidkaa u bandhigay. Laakiin ciddii macduurii waa ka hadhan tahay Ya fa ina hada takhsiisa aqalu, takhsiiskan kan ah ee xadiiskii wax laga reebay laga khasisay, aqalu waa ka yar yahay takhsiiska iyagu ay ka reebayaan, oo iyagu markaa haalibkii suwarka way ka saarayaanba, wax allo wixii la isku khilaafo o dhan bay ka saarayaan. Bicudrin ha ku dhacdo ama bigayri cudrin ha ku dhacdo, cidda khilaaftay bicudrin ha ku khilaafto ama bigayri cudrin ha ku khilaafto. Ya yani waxa weye jahli ha ku khilaafto loogu cudraayo ama midaan loogu cudray, taqliid ha ku khilaafto mid loogu cudraayo ama midaan loogu cudray, ijtihaad ha ku khilaafto, dhammaan waa ka saaraya iyagu. Fa ina hada takhsiisa, takhsiiskan khaas yeelistani, aqalu waa ka yar tahay takhsiiskooda, fayakuunu awlaa, wuxuu noqonayaa mid ka habboon buu noqonayaa, ka dhow, aqrab ila asawaab. Tanna macnaheedu cala kulli xaal waa cad yahay, oo sheekhu wuxuu tilmaamayaa cumuumka arrinkii keensanayana waa joogaa, mucaaridka ay sheegayaan leeyihin waa caariday oo waa la isku khilaafayna, mucaarid u suubamaya in xadiiska dalaaladiisa loogu diido ma aha. Ya mucaarid muqaawima ma aha. Marka waa in xadiiska cumuumkiisa loogu camal falaa loo qaataa, wax daliilabaa markaa laga reebaya. Dee mujtahidkii daliil buu leeyahay hadduu markaa ijtihaadka xaqiisii mariyo oo awooddii wada bixiyo. Haddaanu ijtihaadka xaqiisii marin dee macduur noqon maayo. Aynu soo sheegno taa waa ka soo hadalnay. Ya wamataa qasara mujtahidun asima wifaaqa, waa ka Ibnu Subki odhanaya, culamadu ina isku waafaqsanyna soo naqlinay hadda maarata. Lakiin hadduu ijtihaadka xaqiisa mariyo, uuna ehel u ahaa ijtihaadka, uuna dadaalay, masalada ka dadaalay, awooddiisii ku wada bixiyey, xaqii raadiyey, dabeedna markaa waxa weeye si sawaabku ula muuqday, dee sidaa inuu raaco ayaa saaran, ma khilaafi karo. Macduurna waa yahay, asaaba ama akhta, ma'juur baa buu yahay. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajran, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Waa saas weeye. Athaaminu, jawaabta sideedaad, anna idaa xamalna allafda calaa haada, inagu haddaynu lafdiga ku xambaarno calaa haada, kan ku xambaarno, kaana qad tadammana dikra sababi allacni, wuxuu yahay mid koobsaday sababtii markaa loo nacdalay. Wa yabqa almustasnaa, wuxuu ku hadhayaa kii la soo reebayna waa hadhayaa, qad takhallafa alxukmu canhu limaanic, xaaluu xukunku ka dibdhacay oo maanic daraaddeed uga dibdhacay. Xukunkii waciidka ahaa waa ka dibdhacay, maanic baanu uga baaqday. Walaa shaka, shaki waxaanu ku sugnayn, ana mawcada kii wax ballan qaaday aw awcada ama cid u goodiyey, laysa calayhi inaynay waajib ku ahaynoo saarnayn, an yastasniya inuu ka reebaa inaynay saarayn, man takhallafa alwacdu aw alwaciidu fii xaqihi limucaarid, ka wacdiga ama waciidku uga baaqday, wax caariday daraaddeed uga baaqday, inuu ka reebaa istisnaha raaciyaa mar walba mid saaran maaha. Inuu ka reebaayo markaa ku daraa, marka hadduu sheegayaba wacdigii ama waciidkii uu yidhahdo ilaa kada, mid laazim ku amaha. Fayakuunu alkalaamu jaariyan cala minhaaji asawaab, wuxuu noqonayaa hadalku mid ku soconaaya dariiqii saxda ahaa mid ku soconaya, oo waxa weeye cumuumkaa la itlaaqaya. Marka la itlaaqo wixii daliil loo helo in laga reebaaya laga reebaya hadhow, wixii kalena cumuumkooday ku baaqi noqonaya. Ama ida jacalna allacna cala ficli lmujmaci cala taxriimihi, haddaynu ka yeello miyaa lacnadda calaa ficli lmujmaci, kii lagu ijmaacsanaa samaynta la samaynaayo in lagu nacdalayo, calaa taxriimihi xaaraannimadiisa la isku waafaqsanaa, aw kaana ama uu yahay sababulacni, sababta nacdashuba, huwa alictiqaad almukhaalifa lilijmaac, ictiqaadka khilaafsan ijmaaca uu sidaa yahay, yani saa ka yeello u ictiqaadino, kaana sababu lacni hayra madkuurin fi alxadiis, wuxuu noqonayaa lacnadda sababteedu midaan xadiiska lagu sheegin, maca ana dalika alcumuuma laa budda fiihi min atakhsiisi ayda, maca ana dalika alcumuuma iyadoo lala qabo in caamnimadan kan ah laa budda fiihi min atakhsiisi ayda, in wax laga khaas yeelo laga reebaa, in wax laga reebo laga khaas yeelaa in lagama maarmaan ay tahay noqoshaynu ku noqonnay. Faida kaana laabudda min atakhsiisi, marba hadduu ahaaday mid lagama maarmaan tahay in wax laga reebo laga khaas yeelo cala taqdiirayni labada qadaraad kii lagu socdaba, in cumuumkan waxa weeye sidiisa loo qaato walahe sababu lacni waa lagu sheegay, Iyo in cumuumka sidiisa aan loo qaadan ee waxa lagu ijmaacsan yahay keliya lagu xambaaro mar walba haddii wax laga reebaayo, failtizaamuhu cala alawali awlaa, in loo aqbalo oo loo ictiqaadiyo inuu markaa sidaa yahay wejiga hore ayaa haboonaansho badan, limuwaafaqatihi wajha alkalaami wa khuluwihi can alidmaar, waafiqidda uu waafaqayo yacni wejigii hadalka lagu yaqaanay ee daahirka ku ahaa iyo inuu qadaraad ka maran yahay daraaddeed in loogu xambaaro wejiga hore lagu xambaaro, la yidhahdo sababulacni waa la sheegay, cumuum baana looga jeedaa, ciddii maanic ku qumaa waa ka hadhaysaa, daliil ciddii loo helaa laga reebayaa, cidda kale suwarulwifaaq iyo suwarulkhilaafba waa loo wada deliishanayaa. Dee taasaa waxay tahay yacni tii wejiga hadalka waafaqsan, taasaana marka waxa sax limuwaafaqati wajhi alkalaam iyo wa khuluwihi inay ka madhantahay daraaddeed can idmaari qadaraad wax la qadaraya ka madhantay. Khulaasada uu tilmaamayo jawaabtan sideed waxay ku saabsan tahay xadiiskan caamkee soo arooray wasfiga uu sheegayaa wuxuu tilmaamayaa sababtii loo nacdalay inay taa tahay. Masalan, nebigu calayhi asalaatu wasalaam markuu waxa weeye nacdalay ka ribada cunaya, lacana rasul lah sala allahu alay slam aakila riba wa muukilahu, waa caam. Sababta lacnadduna waxay tahay waa inuu ribo cunay ama ribo bixiyey, taas weyi. Sababulacnina waa la sheegay, ciddii lacnaddu ku dhacaysayna waa la sheegay, cumuumkiisana waa la sheegay. Waana jirtaa dadka qaarkood inay ka baaqanayaan oo qofkii ribadu inay xaaraan tahayba aan garanayn, qariibu cahdin bilislaami ahaayo iminka soo islaamay, weli aan ogaan ribadu inay xaaraan tahay, lacnaddu ma ku rumoobaysa? Maya. Aasim ma ku yahay oo ma ku dembaabay inuu markaa ribo bixiyey ama ribo ku macaamilay? Maya. Waayo ma oga, waa macduur, jahli baa lagu cuduray. Waciidkii waa ka baxaya, waciidkii waa ka baxaya. Marka waxaa la odhanayaa cumuumkii baa la qaadanayaa, sababulacnina xadiiska waa lagu sheegay, saasaa loo aqbalayaa. Wixii daliil ka reeba waa ka hadhan yihi, wixii maanic ka baajiyey maanicaasu uga baaqday, wixii kale cumuumkaa loo wada deliishanaya, cumuumkaa loo deliishanaya. Wakada ijtihaad haddii arrinku uga dhaco iyo ta'awul, iyada lafteeda waa saas si leeg, khilaafkeeduna aynay u caddaan, khilaafkeeduna aynay u caddaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa markaa uu ku dhacayaa bes waa inta laysku waafaqsan yahay keli ah, wax kale ma soo gelayaan. Ya ama la yidhaahdo lacnadda markaa waxay u dhacday waxay tahay waa ictiqaadka ijmaaca khilaafsan. Dee ictiqaadka ijmaaca khilaafsan inuu ictiqaadsan yahay waa ka duwantahay ficilkii, oo isagaan samaynin baa laga yaaba inuu ictiqaadsan yahay, haddana ficilkii samayntaa la sheegay. Ya ficilkii samaynta ayaa la sheegay. Haddii la yidhahdo inta lagu ijmaacsan yahay keliya lacnadda ku dhici, waxay noqonaysaa inta kale loomaba deliishan karo, waayo xukunka taxriimka iyo waciidka xadiiska waa lagu wada sheegay, taxakum baana ku jira in lahay qayb baa loo deliishanaya, qaybna looma deliishan karo. Haddii la yidhahdo waciidka haddaan loo deliishan karinna looma deliishan karana, waxa weeye markaa taxriimkana iyaduna waa abcad, waa ka sii fogta. Saxdu waxay tahay waa in la yidhaahdo daliilka caamka cumuumkiisaa la deliishanaya, la istisxaabaya. Ya yani waajibna waxaa caamka in cumuum loogu camal falo, cumuum loo deliishado, cumuum loogu ixtijaajo. Hadduu waciid sheegaayana waciidku dadka qaarkood baa ka baaqanaya. Dee kollayba haddii xataa aad ijmaac ku xambaarto suwarka lagu ijmaacsan yahay, maadaama ay dhacayso in qaarkood laga reebaayo oo waciidka ay ka baxayaan, ya halkaad u carartay, halkaad ka carartay, waxaad uga carartay qaaraan markaa lacnad mutaysan baa lacnaddii u bandhigmaya. Halkaad u carartay lafteedana waa ku sugan tahay, maxaad kororsatay marka? Haddii marka waxay halkaad u carartay iyo halkaad ka carartay labadaba ay ku sugantaho oo ku soo aroorayso cid aan lacnad mutaysan in lacnaddii ay u bandhigan tahay, saw kama saxna inaad tidhahdo xadiiska cumuumkiisa u qaado, xadiiska nebiga siduu yahay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii aan mutaysan sharcan lacnadda oo cudurdaar uga baaqatay, dee way ka hadhan tahay, ama ijtihaad ama taqliid ama jahli kay doonto markaa uga baaqatay. Wahaakada xadiiskana cumuumkiisii baan daliishanaya. Shaygana inuu maanic markaa waxa weeye baajiyaa diidi mayso, dee waxa weeye inaanu sababtu caynkan ahayn.
Masalan, waxaa la ogsoon yahay asbaab alirsi waa maxay? Annasab, yani waxa weye qaraabadii waxa weeyaan waa yani waxa weye waxay ka mid tahay asbaab alirsi, walaagii, zawjiyadii. Hadda marata waxaa jira marka waxa weye iyadoo asbaabul irsi meesha ay taallaa, haddana waxa weeye wakhtiyada qaarkood maanic baajiya dhaxalkii, soo maa? Ikhtilaafu diin baaba ku sugan. Ya waladkiiyo waalidkii baa kala diin noqday, ma isdhaxlayaan? Sabab irsi meesha kuma sugna miyaa la odhanaya? Sabab irsigii oo jooga ayaa maanic baajiyey. Zawjiyad yaday sugan tahay baa maanic baajinaya. Hadda ma aragtaa? Oo ninkiibaa wuxuu qabaa gabadh markaa kitaabiyad ah ayuu qabaa, ikhtilaafu diin baa meesha taalla. Sababul irsi waa joogaa, laakiin sababtii hadda waxa baajiyey mawdican maanic baa baajiyey, maanic ayaa baajiyey. Marka waa in la yidhaha sababu lacni waxa weeye waa ficilkan ribo in la cunaa waa sabab lacnad keensata, laakiin maanic baajiya waa jira. Maxlalaadu waa sabab lilacni, waa sabab lacnad keensata, laakiin maanic baajiya waa jira, wahaakada. Attaasicu ana almuujiba lihada inama huwa nafyu tanaawuli allacnati lilmacduur. Arrinka sagaalaad wuxuu yahay ana almuujiba lihada, ka waajibinaya marka waxaa kaas, inamaa huwa yani ka keensanaya ee sababaaya inay marka hore u diidaan nusuustan waciidka in loo deliishado suwarka laysku khilaafsan yahay. Maxaa sababay inay saa yidhahdaan? Inamaa huwa nafyu tanaawuli allacnati lilmacduur, waxay ahaatay oo qura lacnaddu inay gaadhayso inay diidayeen ruuxan macduurkee loo cudurdaaree cudurdaarka leh. Waqad qaddamnaa fiima madaa, waxaan soo hormarinay hadalkii hore ee markaa soo socday aynu soo marnay, ana axaadiis alwaciidi inama almaqsuudu biha bayaanu ana dalika alficla sababun litilka allacna. Waxaa looga jeedaa axaadiista waciidka inay tahay uun bayaanu caddaynta la caddaynaayo, bayaanu ana dalika alficla, caddaynta la caddaynaayo in ficilkan kan ahi sababun litilka allacnati, inuu sababu yahay lacnadda, lacnaddan sababu yahay. Fayakuunu taqdiiru, wuxuu noqonayaa qadaraaddu, hada alficlu sababu lacni, ficilkani lacnadduu sabab u yahay, waa arrin keensadoo sababay lacnadda. Maxlalaaddu lacnad bay keensanaysaa, riba cunku lacnad buu keensanayaa, riba bixintu lacnad buu keensanayaa. Ya saasaa macnuhu dhacaya. Walow qiila hada lam yalzam minhu taxaququ alxukmi fii xaqi kulli shaksin, haddii la yidhaahdo haada arrinkan lam yalzam minhu kama dhalanaayo taxaququ alxukmi, xukunku inuu ka xaqiiqoobaayo, fii xaqi kulli shaksin, shakhsi kasta markaa nisbadiisa inuu ku xaqiiqoobaayo ka dhalan maayo haddii sidaa la yidhahdo. Laakiin yalzamu minhu qiyaamu sabab, ha yeeshe waxaa ka laazimaya sababtii meesha inay ku sugan tahay. Wa qiyaamu sababi ida lam yatbachu alxukmu laa maxduura fiih, sababtu marka inay meesha ku sugan tahayna idaa lam yatbachu alxukmu, haddaan xukunku raacin, laa maxduura fiihi, wax dhibaatiyi kuma sugnaa, wax dhibaatiyi kuma sugnaa. Waqad qararnaa fiima mada, waxaynu sugno taqriirinay hadalkii soo hormaray gudihiisa, waxaynu ku taqriirino ku sugnay ana dama laa yalxaqu almujtahid, in dhaleecayntu mujtahidka aynay gaadhayn oo aynay saamaynayn, aynay haleelayn. Xataa inaa naquulu, ilaanu odhanayno, ina muxallila alxaraami acdamu isman min faacili, ka xaaraanta xalaaleeya waa ka dembi weyn yahay ka xaaraanta sameeya. Asal ahaan saasaynu markaan nidhi, waa fi lasli. Wa maca hada falmacduuru macduur, haddana taa la jirkeeda ka loo cudurdaaray waa mid loo cudurdaaray, oo iyadoo asal ahaan ka xaaraanta xalaaleeyaa uu ka dembi weyn yahay ka xaaraanta sameeya ee xaaraannimo ka ictiqaadsan, ayaa haddana waxaynu ogsoonnahay mujtahidiinta qaarkood masaa'isha qaar inay shay xaaraan ah oo naska lagu xaaraantinimeeyey ta'awul ay ku xalaaleeyeen oo xalaalnimo ugu ictiqaadiyeen. Haddana maca daalik yani waxa weeye dee macduuriin bay yihiin oo waa loo cudurdaaraya. Falmacduuru macduur. Fain qiila faman ilmucaaqab, haddii la yidhahdo haddaa ka la ciqaabaya waa kii, fa ina faacila hada alxaraami ima mujtahidun aw muqallidun lahu, waayo ka xaaraanta samaynaya ama waa mid ijtihaaday oo intuu masalada ka ijtihaaday ay sida ula muuqato caalim ah, aw muqallidun lahu, ama waa mid markaa qallidanaya caalimka.
Wa kilaahumaa khaarijun can alcuquuba, labada mid walbana cuquubada waa ka baxaya. Sax ma aho, yacni cid kastoo xaaraan markaa khilaaftaa dee ma aha marka waxa ijtihaad ama taqliid saa'iqa inay uga dhacayso, saynu hore u soo caddaynay. Ya saynu hore u soo caddaynay. Ta kale, in xukunka la itlaaqo in macduurini khilaafayso daraaddeed, in macduurini khilaafayso xukunka itlaaqiisa diidi mayso. Dad macduura khilaafaya itlaaqii xukunka la itlaaqayo diidi mayse, sida nasku u itlaaqa loo itlaaqay. Qulna aljawaabu min wujuuh, qulna aljawaabu min wujuuh. Waxaan odhanaynaa jawaabta arrinkaa laga jawaabayaa wejiyo kala duwan ayuu ka ahaaday. Dhowr weji buu sheegaya dabeedna. Axaduha ana almaqsuuda bayaanu ana hada alficla muqtadin lilcuquuba. Jawaabaha mid ka midi waxay tahay, waxaa loo jeedaa waxa weeye oo loo qasdayaa bayaanu ana hada alficla, caddaynta la caddaynaayo in ficilkan kan ahi muqtadin keensanaayo lilcuquubati, ciqaabta keensanaayo, sawaa'un wujida man yafcaluhu aw lam yuujad. Waxaa isku mid ah in la helay mid markaa waxa weya yani sameeyey ama inaan la helini, farqi ma kala leh oo ma kala duwana. Ee waxa weeye waa yani mid keensanayo sababaayo ciqaabta, ficilkaasaa sababaya. Fa ida furida annahu laa faacila ila waqad intafaa fiihi shartu alcuquuba, haddii la fardiyo oo la qadaro laga soo qaado, faida furida annahu laa faacila, faacil markaa ficilkan sameeyey ma jiro ilaa waqad intafaa inuu ka maqnaaday mooyaane, fiihi shartu alcuquubati, shardigii lagu ciqaabi lahaa inuu ka maqnaaday mooyaane, aw qad qaama bihi, ama uu ku qumay, maa yamnacuhaa, wax diidaya mooyaane, wax mancinayo diidaya inuu ku qumay mooyaane, cid kaleba inaynay samaynin. Haddii la qadaro waa baciide, haddii la qadaro saa laga soo qaado fardan wa taqdiiran, lam yaqdax hada fii kownihi muxarama, diidi mayso taasi ahaanshihiisu ahaaday mid xaaraana. In shaygaasi muxaram yaho la xaaraantinimeeyey diidi mayso, ee waxaa la odhanaya waa xaaraan. Bal nuclimu, waan ogeysiinaynaa dadka annahu muxaramun, inuu xaaraan yahaan ogeysiinaynaa, liyajtanibahu, si uu uga dheeraado, man yatabayanu lahu taxriim, kuu u caddaado xaaraantinimayntu ay u caddaataa, si uu uga fogaado daraaddeed baan u ogeysiinaynaa, ugu sheegaynaa. Wa yakuunu min raxmat illaahi biman facalahu qiyaamu cudrin lahu. Waxaana raxmadda ilaahay ka mid ah biman facalahu, cidda samaysay ee naxariista uu ilahay u naxariisanayana waxaa ka mid ah qiyaamu cudrin lahu, yacni markaa cudurdaar inuu markaa u sugnaaday. Waxay ka mid tahay naxariista ilahay bay ka mid tahay, naxariista ilaahay ayay ka mid tahay. Wa hada kama ana asakaa'ira muxarama, taasi waxay ahaatay waa sida markaa dembiyada sakaa'irta ah ay u tahay xaaraan, wain kaanat taqacu mukafaratan biijtinaabi alkabaa'ir, iyadoo lala qabo inay dhacayso markaa sakaa'irtu xaal lagu dhaafay oo lagu daadiyey dembigeedii, lagu maydhay biijtinaabi alkabaa'ir, kabaa'irta in laga dheeraaday daraaddeed yacni dembigeeda lagu dhaafay. Wa hada sha'nu jamiici almuxaramaati almukhtalafi fiiha, saasoo kale waxaa noqonaya yacni sha'niga waxyaalaha xaaraanta la isku khilaafsan yaho o dhan, iyaguna waxay noqonayaan ruuxii loogu cudraayey saasoo kaleu noqonaya. Fain tabayana annaha xaraamun, hadduu caddaado inuu xaaraan yahay, wa in kaana qad yucdaru, haba ahaado mid loo cudraayo, man yafcaluhaa, kii sameeyey, mujtahidan kaan, xaaluu mujtahid yahay, qad yucdaru man yafcaluhaa, mid loo cudraayo uu ahaaday, man yafcaluhaa ka samaynaya, mujtahidan kaan, waa kaanada khabarkeedii la hormariyey, kaa sameeyey mujtahidan kaana xaaluu ahaaday, jumladaad xaalaynaysaa, xaal qad kaana uu ahaaday mujtahidan mujtahid u ahaaday, aw muqallidan ama muqallid u ahaaday, faina dalika laa yamnacuna an nactaqida taxriimaha, kaasi inoo diidi maayo inaynu ictiqaadinno taxriimaha, xaaraannimadeeda inaynu ictiqaadinno inoo diidi maayo, xaaraannimadeeda inaynu ictiqaadino inoo diidi maayo. Yani sheikhu wuxuu tilmaamaya ficilkan naska ay ku soo aroortay cidda samaysa ayaa la nacdalay. Waxaa laga qaadanayaa waa sabab lilcuquuba, ama laynoo sheegay markaa cidda samaysa dembiga caynkaasay leedahay, ama waa naar buu gelayaa, ama laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waa sababun lilcuquuba loo jeeda. Muqtadin waxay la macno tahay sabab, waa mid ciqaab keensanaysa.
Ha la helo markaa waxa mid sameeyey ama yaan la helin. Haddii laga soo qaado la yidhaahdo cid kasta oo samayso arrinkaa khilaaftay macduur baabay wada ahayd, oo ama shardigii lagu ciqaabi lahaa baa dhiman ama maanic u diiday ciqaabta ayaa yaalla oo meesha jooga. Markaa lafteedu in cumuumka la itlaaqo diidi mayso. Inuu xaaraan yahay, waciidkaana uu leeyahay cidda markaa la timaada waa la itlaaqayaa sida nasku u itlaaqay. Faa'idada ku suganna waxaa ka mid ah in la ictiqaadiyo inuu xaaraan yahay, kadibna waxa weeyaan ay laga dheeraado oo ciddii markaa waxa weeye samayn lahayd ay ka dheeraato. Ila macduurkii ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay, cudurdaarka yaan laga suulin maaha macnaheedu. Cudurdaarada waxaa ka mid ah jahli, garashawaa. Hadduu qofkii aanu garanayn, ka gaabin iyo tafriidna aanu la imanin, oo ruuxa arrinkaasi ka qarsoomayo isagoo aan ka gaabin uu yahay uuna sameeyo, macduur weeye, waciidkuna ku rumoobi maayo, caasimna maaha. Laakiin macnaheedu ma waxay tahay cudurdaarka ha loo daayo yaan laga duulin? Ya cudurdaar buu haystaaye, cudurdaarkiisa u daaya. Maya, waa in loo caddeeyaa sharcigoo la yidhaahdaa, ya adigu horta dembi kuma qabtid markaa inta hore kaa dhacday, laakiin arrinkaasi xaaraan weeyi, waciid baa ku sugan, goodigaasaa ku soo arooray, saasuu xaaraan u yahay, ya xadiiskaasaa loo hayaa. In loo sheego waxay tahay saxdu siday tahay. Hadda ma aragta. Marka raxmaddii ilaahayna waxaa ka mid ah in ciddii samaysay cudurdaar markaa u qumay oo meesha cudurdaar uu haysto. Waa naxariis ilaahay, waa fadligiisi iyo raxmaddiisi weeye. Laakiin macnaheedu ma aha cudurdaarkaa ka zuulina. Lamana odhanaayo shaygu siduu xaaraan u yahay haddaan markaa cidba lagu ciqaabin. Dhammaan cidduu ka dhacay wada macduur hadday ahayd oo cidba aan lagu ciqaabin, siduu xaaraan u yahay. Waa dhici kartaa shayga xaaraantaa inaan cid lagu ciqaabin, oo sakhaa'irtaba soo lama dhaafo, dembiyada waaweyn in laga dheeraado laguma dhaafo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddana iyadoo markaa dembiyada waaweyn in laga dheeraado iyo xasanaad in lala yimaado mid walba lagu dhaafayo, ay haddana maca daalika ay xaaraan tahay, cuquubana ay sababaysaa haddii marka waxa weeyaan markaa laga toobad keeni waayo. Oo dee sakhaa'irta lafteedu waa biiri karaan. Ya laa taxqirana sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Waayahay, wuxuu sheikhu yidhi: Athaani ana bayaana alxukmi sababun lizawaali shubhati almaanicati min luxuuqi alciqaab. Arrinka labaad wuxuu yahay ana bayaana alxukmi, xukunka caddaynta la caddaynayaa, sababun lizawaali shubhati almaanica, sababun sabab weeye, wuxuu sabab u yahay lizawaali shubhati almaanica, shubhada diidaysa, min luxuuqi alciqaabi, ciqaabi inay haleesho diidaysaa inay meesha ka baxdo ayaa xukunka caddayntiisu sabab u yahay. Xukunka haddii la caddeeyo, shubhadii ka baajinaysay ciqaabi inay haleesho ayay sababaysaa inay markaa suusho, meesha ka baxdo. Fa ina alcudra alxaasila bilictiqaadi laysa almaqsuudu baqaa'ahu. Waayo cudurdaarka alxaasila ku xasilay ee ku dhacay bilictiqaadi, ictiqaadka la caqiideeyey ku dhacay, shaygan xaaraantii inuu xalaal yahay la ictiqaaday, cudurdaarka sidaa ku xasilay laysa almaqsuudu baqaa'ahu, ma ahayn markaa waxa la rabay inuu markaa baaqi noqdo, meesha ku sugnaado. Wow buu saaray, laakiin sida saxani waxay tahay waa inuu maxay dhigo? Cala asadri, sadarka waa inuu dhigo. Laakiin wuxuu ka eegay maadaama isu yahay almaqsuud oo waxay u baahan tahay naa'ib faacil, wuxuu mooday ma naa'ib faacilkii inuu yahay. Naa'ib faacilkiina maaha, waa laysada khabarkeedii. Laysa almaqsuudu, waxa la rabay ma aha baqaa'ahu, inuu baaqi noqdo lama rabo, bal ilmatluubu waxaa la rabaa zawaaluhu bixasabi alimkaan, waa inuu markaa zuulo qadarka suuragalkaa, inta suuragalkaa waa inuu zuulaa. Walowlaa haada, haddaan arrinkaasi jiri lahayn, lamaa wajaba bayaanu alcilm, ma waajibeen cilmiga in la caddeeyaa. Lamaa ha odhanin, waa maa naafiye ah oo laam la geshay, maa naafiye ah oo laam la geshay weeye. Lamaa wajaba, ma waajibeen bayaanulcilmi, cilmiga in la caddeeyaa ma waajibeen, oo dadka cudurdaar bay haysteen, cudurdaarkooda u daayaa la odhan lahaa, lamana odhan. Walakaana tarku nnaasi calaa jahlihim khayran lahum, wuxuuna noqon lahaa daynta dadka loo daayo calaa jahlihim, garashawaagooda loo daayo ayaa wuxuu noqon lahaa khayran lahum, mid uga wanaagsan in wax la baro. Ya walakaana tarku bayaani dalaa'il almasaa'il almushtabiha, wuxuu noqon lahaa masaa'isha isu eg eg daliiladooda in la caddeeyo in la yska daayo khayran min bayaaniha, mid ka wanaagsan in la caddeeyo mid ka wanaagsan bay noqon lahay. Waxay noqon lahay dadka sidooda u daaye, jahligaa ku dhaafa, cudurdaar bay haystaan, ha ka duulinina. Ya dee saxduna saa maa. Ciddii marka aan garanayn in loo sheego oo loo caddeeyo waa sax wey. Shayguna waxa weeye marka haba ahaado mid qofka cudurdaar uga dhacaye, shareecadii munkar buu ku yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi buu soo gelaya. Waxaa kala duwan munkar iyo macsiya baa farqi u dhexeeya. Macsi kastaa munkar waa tahay, laakiin munkar kastaa macsi nisbada qofka uma aha, yani miduu ku dambaabaya maaha. Hadda maarata imanka waxa weeye dee dadka qaarkood oo aan dembaabayn ba haddana waxyaalaha munkarkaa loo diidaya. Asibyaan waa marfuucu lqalam. Haddana qaarkood qaar kale inay dulmiyaan oo dilaan oo garaacaan, waxooda ka qaadaan, iyagoo sibyaanoo marfuuculqalama, waa laga mancinaya, waa loo diidaya. Waxyaalaha marka waxa dembiga inay ku hadlaan ama sameeyaan waa loo diidaya. Wuxuu nabigu yihi kakhin kakhin, yani waxa weeyaan xabadda timirta markuu qaaday sadaqadda ka qaatay inankii inantiisu dhashay Xasan, yani waxa nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo gelaysaa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fa bilisaani. Ruuxa waalan ee marka waxa weeye markaa cid dulminaya ama ku xadgudbaya, dee waa laga celinaya, waa laga qabanaya, waa loo diidayaa, dee mana dembaabayo. Ya ruuxu markaanu wax garanayno wixii qaldayo ma la iska daynaya? Imanka salaaddii waxa weye maba garanayo, waa qaldaya arkaanteedii, waxa macduur buu dee ahaa. Ya haddana maxaa lagu odhanayaa? Sidaa ma aha, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ya yaanu aasim noqon markii aanu tafriid isagu la iman, laakiin waxa weeye waa laga nahiyayaa, xaqana waa loo caddaynaya sababka. Athaalisu ana bayaan alxukmi walwaciidi sababun lihabaati almujtanibi cala ijtinaabih. Qodobka saddexaad wuxuu yahay xukunka iyo waciidka caddaynta la caddaynaayo waxay sabab u tahay ka markaa xaaraanta ka dheeraaday inuu ku sugnaado xaaraan ka dheeraanshihiis. Horuu uga dheeraaday soo maaha, dheeraanshuhu xaaraanta ka dheeraanaya inuu ku sii sugnaaday u sababaysaa. Walowlaa dalika lantashara alcamalu biha. Haddaan taasi jiri lahayna oo bayaanka la caddaynayo xukunka iyo waciidkaba la caddaynaya haddaynay jiri lahayn, lantashara alcamalu biha, waxaa faafi lahayd camalfalka markaa lagu camalfalayo waxyaalaha muxaramaadkoo la yska samaynayo ayaa faafi lahayd. Alraabicu ana hada alcudra laa yakunu cudran ila maca alcajzi can isaalati. Arrinka afraad wuxuu yahay cudurdaarkani cudurdaar ma noqonayo mooyaane marka la awoodi waayo in la yska zuuliyo, markaasuu cudurdaar noqonaya. Wa ilaa haddii sidaa aynay ahayn oo la awoodi karayo in la yska suuliyo, famata amkana alinsaana macrifatu alxaqi faqasara fiiha lam yakun macduura. Markay ruuxa u suuragal tahay inuu xaqa aqoonsadoo garto oo faqasara fiiha xaqii uu ka gaabiyey, lam yakun macduuran, macduur noqon maayo. Waa mufarid, tafriid buu la yimi. Ya hadduu tafriid la yimaadana waxay noqonaysaa waa ku dembaabaya. Alkhaamisu annahu qad yakunu fi nnaasi man yafcaluhu hayra mujtahidin ijtihaadan yubiixuh walaa muqallidin taqliidan yubiixuh. Arrinka shanaad waxay tahay annahu qad yakuunu wuxuu noqon karaa fi nnaasi miduu dadka ku sugan yahay man yafcaluhu mid samaynaya hayra mujtahidin xaalaanu mujtahid ahayn, ijtihaadan yubiixu ijtihaad bannaynaya aanu mujtahid ahayn, walaa muqallidin muqallidna aanu ahayn taqliidan yubiixu taqliid bannaynaayana mid qallitay aanu ahayn. Walaa muqallidan buu qoray, laakiin dee waxay markaa ku cadfan tahay mujtahid bay ku cadfan tahay. Walaa hayra muqallidin bay macnuhu dhacaya. Marka waxa way midaan mujtahidna ahayn muqallidna aan ahayn, taqliid u bannaynaayo iyo ijtihaad u bannaynaya toonna yadaanu jirin, mid u samaynaya ka mid ah oo shayga xaaraantaa la imanaya, laa ijtihaad saa'iq aanu ku samayn walaa taqliid marka waxa mubaaxa ayaanu ku samayn. Ma aha mid kastooo sameeyaa inuu wada cudurdaar leeyahay ma. Fahada adarbu qad qaama fiihi sababu alwaciidi min gayri hada almaanic alkhaas. Noocan Addarbi waa nooca. Qad qaama fiihi sabab alwaciid, waxaa ku qumay sababtii waciidka iyo goodiga ayaa ku qumay, min hayri hada almaanic alkhaas, maanican khaaska ah ee gaarka ah la'aantii ayuu ku qumay sababtii marka waxa yani waciidku. Fayatacaradu lilwaciidi, wuxuu u bandhigmayaa waciidkiiyo goodigii, wayalxaquhu, waciidkuna waa haleelaya, ila an yaquuma fiihi maanicun aakharu min tawbatin aw xasanaatin maaxiyatin aw hayri dalik, inuu maanic kale ku qumo ka baajiyo mooyaane. Maanica kaloo ahaaday waciidka ka baajinaya oo towbad ahaaday ama xasanaad dembiyada masaxa ahaatay aw hayri dalik, ama ashyaa kaleba ahaaday. Maanicin aakhar baa waxaa lagu bayaamiyey tawbatin iyo xasanaatin maaxiya iyo hayri dalik. Uma hada mudaribun, intaa dabadeed kan waa iskhilaafaya, iska hor imanaya ya, oo mid xadaysmaya ma aha oo markaa la odhanaayo ilaaba ilaa wuxuu yahay un markaa mid maanicuun ku sugay ee xaaladdii baa iskhilaafaysa. Oo qad yaxsabu, waxaa dhici karta inuu u maleeyo, yaxsibu ama yaxsabu alinsaanu, ruuxu u maleeyo, ana ijtihaadahu, in ijtihaadkiisu, aw taqliidahu, ama taqliidkiisu uu cid ku qallidanayo oo ku dayanaya, mubiixun lahu an yafcala, inuu u bannaynayo, u maleeyo inuu sameeyo. Wa yakuunu musiiban, waxaanu noqonayaa mid markaa asiibay fii dalika, taas oo sawaabkiiyo saxdii asiibay, taaratan mar, wa mukhti'an ukhraa, marna wuxuu noqonayaa mid markaa gefay ayuu noqonayaa, oo iyadoo marka waxa weeye aynay mubaax u ahayn oo aynay u bannaynayn taqliidka ama ijtihaadkaasi ayaa dhici karta intuu moodo inay u bannaynayso, xaqiiqaduna ay tahay inaynay u bannaynayn. Laakiin mataa taxara alxaqa walam yasudahu canhu itibaacu alhawa, ha yeeshe markuu xaqa ku dadaalo, xaqa u qasto, walam yasudahu canhu, aanu xaqana ka awdin oo u diidin, itibaacu alhawa, hawo raacitaanka uu raacaya aynay u diidin iyo naftu waxay jeceshahay, falaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, ilahay nafna ku kalifi maayo waxay kari karta mooyaane wax kale. Sheikhu wuxuu tilmaamaya dadka qaarkood waxaa dhici karta inay shay sameeyaan oo ama taqliid ama ijtihaad ay isleeyihin waa ku samaynaysaan, xaqiiqaduna ay tahay ijtihaad u bannaynaayo ama taqliid u bannaynaayo inaanu ku samaynayn. Marka sababulwaciid waa ku qumay. Waa dhici kartaa waciidku inuu ka baaqdo, maanic kalu uga baaqan karaa, maanica kaloo ah ama inuu ka toobad keenay, ama inuu xasanaad maaxiya leeyahay, ama cidi inuu shafeeco qaaday, ama markaa waxa masaa'ib mukafira inuu yeeshay iyo wax la mida. Ya mana aha markaysaga mid kastaoo taqliid markaa la yimi ama ijtihaad la yimi oo isu qaba inuu marka waxa weeye taqliidka ama ijtihaadkaasi u bannaynayaana inuu u wada bannaynayaan maaha. Way iskhilkhilaafaysaa, idiraab baa ku sugan. Waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta intuu moodo inay u bannaynayso ijtihaadkaas ama taqliidka uu la yimi inay tahay inay u bannaynayso, waqtiyada qaarna ay dhici karto inaynay u bannaynayn oo xaqiiqadu ay tahay inaynay u bannaynayn. Marka axwaashii baa kala duwanaanaysa min xaalin ilaa xaal. Ya marka calaa kulli xaal shan weji ayuu halkaa kaga jawaabay oo uu dhex geliyey. Jawaabtii sagaalaad ayuu arrinuu ka farciyey, faman ilmucaaqab ayuu wuxuu kaga jawaabay, ila cidda khilaaftay ama waa mujtahid ama waa muqallide, ayuu shan weji kaga jawaabay. Ya xaqiiqaduna waxay tahay cidda khilaafaysaa mujtahid iyo muqallid keliya ma aha, cid kale ayaa markaa dhici karta inay khilaafto. Ijtihaad iyo taqliid kastaana ma bannaynayaan wax. Ijtihaadada qaarkood iyo taqliidada qaarkood aan wax bannaynayn baa jira oo qofkii ku dambaabayo, oo qofku uu ku dambaabay. Ta kaleba hadday tahay cidda khilaaftay mujtahidka iyo muqallidkaoo qura ma aha xukunka inaan la caddaynayn. Hadday cudurdaar leeyihiin, cudurdaarkii dee waxa weeye inaan laga duulinayn maaha. Cudurdaarkii in la sheego, xaqa la caddeeyo oo marka waxa weye xaqii uu faafo, cilmiga la barto, ya ayaa saxdii noqonaysa. Waa waadix. Alcaashiru, jawaabta 10aad ilaa 12 jawaabood ayuu markaa sheegaya. Yani waa ku dheeraaday mawduucan, oo sheikhu aad iyo aad ayuu mawduucan ugu dheeraaday. Waxaanu gaadhsiinayaa jawaabaha ilaa 12 jawaabood buu gaadhsiinaya. Waxaynu joognaa jawaabtii 10aad baynu joognaa. Annahu in kaana ibqaa'u hadihi alaxaadiis cala muqtadayaatiha mustalziman lidukhuuli bacdi almujtahidiina taxta alwaciid. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, hadduu ahaaday axaadiistan in lagu baaqi yeelo loo daayo Calaa muqtadayaatiha, waxay keensanayso, macnaha ay keensanayso iyo dalaalada ay keensanayso in loo daayo oo aan laga leexinoo laga awilin, hadduu ahaaday mustalziman, mid laasimsanayay ka dhalanayso, lidukhuuli bacdi almujtahidiina taxta alwaciid, mujtahidiinta qaarkood inay gudagalaan waciidka hoostiisa, fakadalika ikhraajuha can muqtadayaatiha mustalzimun lidukhuuli bacdi almujtahidiina taxta alwaciid. Saasoo kale in laga bixiyaa macaanida ay keensanayso nusuusta iyo adiladaasi, in laga saaraa oo laga awilaayo macno dayiqoo kale loo awilo, loo leexiyaa, laftiisu mustalzimun wuxuu laasimsanayaa lidukhuuli bacdi almujtahidiina taxta alwaciid, mujtahidiinta qaarkood inay soo gudagalaan waciidka hoostiisa ayuu laasimsanaya ka dhalanaya. Kan laftiisa waa laasimsanaya, waa ka dhalanaysa. Wa ida kaana laaziman cala ataqdiirayni, marba hadduu ahaaday laaziman mid markaa laazima uu ahaaday, kollayba mujtahidiinta qaarkood waciidka inay soo gudagalaan hadday shay laazimoo lagama maarmaan ahaatay, cala taqdiirayni, labada qadaradood kii lagu socdaba, haddii la yahay dalaaladeeda caamkaa loo daynayaa oo lagu socodsiinaya, lagu baaqi yeelaya, iyo haddii la yahay waa laga leexinayaa oo waxaa loo leexinayaa suuro adyaq ah si waciiddada looga baajiyo inay gudagalaan mujtahidiinta qaarkood. Markan lafteeda waa soo gudagelayaanoo labadan markanna waa ka laazimaysa inay soo gudagalaan. Marka labada taqdiirba hadday ka laazimayso inay soo gudagalaan bacdu almujtahidiin ama qaaraan mutaysan marka waciidka inay soo gudagalaan waciidkii, baqiya alxadiisu saaliman, wuxuu markaa ku baaqi noqonayaa xadiisku saaliman, mid ka nabadgalay, can ilmucaaridi, mucaarid ka nabadgalay. Fa yajibu alcamalu bihi, waxaa markaa waajibaysa in lagu camal falaa waajibaysa. Yani wuxuu tilmaamayaa arrinka ku saabsan axaadiista in laga leexiyo macaanida caamkay keensanayso, ay ku tusinayso, waxaa ku xambaaray inay isleeyihiin mujtahidiinta qaarkood ka badbaadiya cumuumka, inay sidaa isleeyihiin ayaa markaa keensanaysa. Dee siday islahaayeen uma suuro gelinoo markan lafteeda waxaa dhacaysa mujtahidiintii qaarkood inay u bandhigan yihiin waciidkii inay soo gudagalaan. Marka haddii iyo haddiiba haddii dalaalada xadiiska loo daayo oo cumuumkii uu ku tusinaayey sideeda loogu daayo, iyo haddii laga leexiyo macno dayiq ah oo kooban loo awilo, mar layba hadday gudagelayaan mujtahidiintu, idan xadiiska sidiisaa u daa ya oo daahirkiisa ha ka leexinin. Wa ida kaana laazima cala taqdiirayn baqiya alxadiisu saalima can ilmucaarid, yani sidiisa u daa, xadiiskana mucaarid waa ka maran yahay. Ya waxaa waajiba in lagu camal falo oo cumuumkiisa loogu camal falo iyo asalkii uu ku tusinaayey yani loogu camal falo, waayo faa'iide ka soo kordhay ma jirto. Daahirkiisaan ka leexinaya, waa awilayaa. Markan lafteeda ka badbaadin kari weyde mujtahidiinta qaarkood inay soo gudagalaan cumuumkii oo waciidkii u bandhigmaan, ama qaar macduuriin inay soo gudagalaan ka badbaadin kari weyde. Dee marba haddaad ka badbaadin kari weyde, maxaad kororsatay? Ya bayaanu dalika ana kasiira min ala'immati saraxuu biana faacila asuurati almukhtalafi fiiha malcuun. Taa caddaynteedu waxay tahay in badanoo a'immada ka mid a, ama saxaaba leh ama taabiciin leh ama atbaacu taabiciin leh, saraxuu waxay tasriixiyeen oo caddeeyeen bianna faacila asuurati almukhtalafi fiiha, suurada laysku khilaafay ka sameeyey, malcuunun, mid la nacdalay inuu yahay. Asxaabtii qaarkood baaba caddaynaysa saas. Minhum Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cumar baa ka mid ah. Fa innahu su'ila can man tazawajaha liyuxillaha, waxaa la su'aalay kii gabadh guursaday oo u guursaday inuu nin u maxlalo oo u xalaaleeyo. Hariib waxa aynay qaarkood yidhaahdeen, haddaan shardiga lagu darin oo caqdiga markii la sheegayo shardi aan laga dhigin ee maqsuudun ay ahayd, waaba samafalay ninkaas, ixsaan buu sameeyey, wuxuuse hebel u xalaale, waa muxsin, wuu samafala. Maxaa ka dhalanaysa dee inuu yidhahdo markaysa ajar buu ku helaya? Bacdi fuqahada ka mida saas yadaa yidhi. Ibnu Xazmi ka eeg, qolihii sheegaya inuu ka mid ahaa baan umalanaya. Fa inahu su'ila can man tazawajaha liyuxillaha, waxaa la su'aalay cidda gabadh guursatay oo u guursatay liyuxillahaa, si uu markaa zawjkeedii hore ugu xalaaleeyuu u guursaday.
Dan kale kama lehe, maqsuudkiisu waa saas. Walam taclam bidalika almar'atu walaa zawjuha. Gabadhuna ma oga. Ninkani markaa wuxuu u guursanayaa inay tahay inuu ninkaa u xalaaleeyo, kama warqabto. Walaa zawjuha, ninkeedii horena kama warqabo. Isagaa xaggiisa ka tasarufay. Ise war ma kala maarmaane, u muraad qumiyo, yani u xalaale. Dabeedna gabadhii markaa waxaa meheriyey, waa guursaday, laba saddex habeen buu la joogay, dadna u furay. Ninkii kale wuxuu ku war helay gabadhii hebel baa intuu guursaday furay. Markaasuu alxamdulilah wadda furantay. Walam taclam bidalika almar'atu walaa zawjuha. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu hada sifaax walaysa binikaax, kani zine weeye ee guur maaha. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, Ilaahay ha nacdalo ka wax maxlalay iyo ka loo maxlalay mid walba. Wa hada maxfuudun canhu min hayri wajhin, kaasna waa laga xafiday oo waa ka sugan tahay Cabdullaahi bni Cumar, sanad keliya inaan ahayne sanado badan ay ka sugan tahay. Wa can hayrihi, isagoo keliya maahee cid kaloo saxaabada ka midna waa ka sugan tahay, sida Cumar iyo Cuthmaan iyo bacdu taabiciinba. Hayrkaa waxaa ka mida minhum alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal baa ka mida. Fa inahu qaala wuxuu ida araada alixlaala fahuwa muxallil. Hadday maqsuudu tahay xalaalayntu oo niyadiisu sidaa tahay, muxallil weeyi, wa huwa malcuun, waana malcuun. Wa hada manquulu can jamacaati min ala'imma, kaana waxaa laga soo raray xukunka in badan oo markaa culammada ama a'immada ka mida. Fii suwarin kasiira, waxaa laga soo raray suurooyin badan oo min suwar khilaaf ka mida, suwarka la isku khilaafsan yahay, fi alkhamri waalriba wahayrihima, ama khamri ku saabsan ama riba ku saabsan ama wax kale ku saabsan. Yani khamriga waxa la isku khilaafsan yahay, haddii cinab aanu ka samaysnayn uuna muskir yahay, khamri ma yahay. Haatay bacdu fuqaha leeyihiin, sida waxa weeye xanafiyadoo kale, khamri waxaa la yidhaha marka cinab laga sameeyo waxna sakhraaminaya, lakiin haddaanu cinab ka samaysnayna wax kale ka samaysan yahay, maaddo kale oo wax sakhraaminayo, maaha khamri. Laakiin qadarka wax sakhraaminaya in laga cabbaa ma bannaano, xaaraan weeye. Laakiin in ka yar in laga cabbaa markaanu ahayn cinab ka samaysnayn, in ka yar intii wax sakhraaminaysay, in ka yar in laga cabbaa waa bannaanto, waa mubaax. Lakiin hadduu cinab ka samaysan yahay waxna sakhraaminaayo, intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraan. Laakiin kan annabiid almuskir intiisa yari aan waxba sakhraaminayn xaaraan maaha bay yidhahdeen, waaba xalaal, waa bannaanta. Ya marka dee taasoo kale culamada qaarkood waxa weeye waxay u qabaan dee marka lacnaddii inuu ku jiro inay ka saaray. Marka suwarkii khilaafka marka waxa culamada qaarkood ay lacnadda tasriixinayaan, oo saxaabo leeyihiin oo taabiciin leeyihiin cidda tasriixinaysa, oo atbaacu taabiciin leeyihiin, oo a'immadii dambe qaarkood leeyihiin. Wa hada manquulu can jamacati min ala'immati fi suwarin kasiirati min suwar alkhilaaf fi alkhamri walriba wahayrihima. Fain kaanat allacnatu asharciyatu wagayruha min alwaciidi, marba hadday ahaatay lacnadda sharciga ahi iyo wagayruha waxaan lacnadda sharciga ahayn oo min alwaciidi goodi ah, ciqaab in loogu goodiyey ah, alladii kaasoo jaa'a yimi lam yatanaawal midaan gaadhin hadduu yahay oo aan camimayn ilaa maxalla alwifaaq, qadarka laysku waafaqsan yahay iyo meesha laysku waafaqsan yahay mooyaane meel kaleba midaan camimayn hadduu yahay, fa yakuunu haaulaa'i qad lacanuu man laa yajuusu lacnuh. Waxay noqonayaan culammadaasi iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo a'immadaasi inay nacdaleen cid aan lacnadeedu bannaanayn. Halkaana waciid kalaa ka imanaya. Ya fayastaxiquuna alwaciid aladii jaءa fii hayri xadiis, markaana waxay mutaysanayaan waciidkii ku soo arooray axaadiis mutacadidoo badan aan hal xadiis keliya ahayn, mislu qowlihi sala allahu aleyh wasalam, sida hadalka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacnu lmuslimi ka qatlih, qofka muslimka lacnadda la nacdalaa waxay ka dhigantahay dil la dilay, qorgooyo kale ka dhigantay, qorgooyo in la dilo kale ka dhigantay. Xadiiskana Bukhari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa qowlihi, iyo sida hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, sibaabu lmuslimi fusuuqun, qofka muslimkaa cayda la caayaa fusuuqun waa faasiqnimo, ya waa sababu lfisqi. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka lala dagaalamaana waa kufri, waa nooc kufri ah, kufrun duuna kufrin, waa dembi kabaa'ira, muttafaqun calayh. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul, Ina alطacaaniina wallacaaniina laa yakuunuuna yowma alqiyaamati shufacaa'a walaa shuhadaa. Ina alطacaaniina kuwa markaa tacniga badan oo wax durista badan ama dhaleecaynta badan, iyo wallacaaniina kuwa lacnadda badan, laa yakuunuuna yowma alqiyaamati ma noqdaan maalinta qiyaame shufacaa'a qaar shafeeco qaada ma noqdaan, walaa shuhadaa'a qaar shuhadaa'ana ma noqdaan, oo fadligii shahiidka yeesha, fadligii shuhadada yeesha. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alay wasalam qaal: laa yenbagii lisidiiqin an yakuuna lacaana. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: uma habboono, uma suuragal aha lisidiiqin mid run sheegid badan an yakuuna lacaana, inuu noqdo mid lacnad badan, inuu noqdaa uma habboona. Ama nisbe laga dhigo lacaanan ay daa lacna, mid lacnad u saaxiibo wax nacdala, daa lacnin, mid wax nacdala marka waxa ma noqdo. Rawaahuma Muslim, labada xadiisba waxaa soo wariyey Muslim. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalam: laysa almu'minu bialtacaani walaa billacaan. Muuminku ma aha mid durus iyo dhaleecayn badan, walaa billacaani iyo mid lacnad badan, wala alfaaxishi mid waxa weeye markaa fuxshiga iyo xumaanta marka waxa la yimaada ama markaa yidhaahda oo xumaan ku hadla, walalbadii mid afxunna ma aha, ya oo dee cay iyo marka waxa dhaleecayn afkiisa saa uga dareerayso, afkiisu saa uga daadanayso, badaa'adu afxumada. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Wa fii aharin aakhara, asar kale waxaa ku sugnaa: maa min rajulin yalcanu shayan laysa lahu biahlin ila xaarat allacnatu calayh. Nin ma jiro yalcanu shayan shay nacdala, shaygaasoo laysa lahu biahlin, lacnadda aan ehel u ahayn oo mutaysan, ilaa xaarat illacnatu calayhi, inay lacnaddu isaga ku soo noqoto mooyaane. Isaguna waa xadiis marfuuca oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Bukhaari baa Adab Mufrad ku soo wariyey min xadiisi Abi Dar, Sheekh Albanina waa saxiixinaya. Waxaa laga yaabaa sheikhu markaa xifdigiisu ka qori jiray kutubtiisa, marka waxa weeye wuxuu ka shakiyey xadiis marfuucnimada inuu markaa sugan yahay oo kale ayuu ka shakiyey, ama masdarkiisa garan waayey, marka isagoo xifdigiisa ka qoraaya, dabeedna markaas huwa fii aharin aakhara uu yidhi. Fa hada kani alwaciidu waa goodigii aladii kaasoo qad jaaa fi lacni, lacnadda ku yimi. Waciidkii lacnadda ku soo arooray in wax la nacdalo aan mutaysanin, waciidkii ku yimi weeye. Xataa qiila ilaa la yidhi ina man lacana man laysa biahlin kana huwa almalcuun, ilaa laga yidhi, maadaama sixadu aynay u caddayn nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, muu odhanaya ilaa uu nebigu ka yidhi, ee wuxu yidhi xataa qiila ilaa la yidhi ina man lacana, kii nacdalaa, man laysa biahlin, midaan lacnadda mutaysan nacdalaa, kaana huwa almalcuuna, isaga ayaa wuxuu noqonayaa kii la nacdalay, isagaa nacdalsan, nacdashu ku dhacday, yani nacdasha isagaa mutaystay, ilaa saa la yidhi. Wa ina hada allacna fusuuqun, lacnaddanna waa faasiqnimo, ila sibaabu lmuslimi fusuuqun, waxayna ka mid tahay cayaha waaweyn iyo dhaleecaynta waaweyn bay ka mid tahay. Wa annahu mukhrijun can asidiiqiyati waashafaacati waashahaada, iyo inuu ka bixinaayo lacnadda ciddaan la mutaysan inuu nacdalaa, sidiiqnimada waa ka saaraysaa, sidiiq ma noqonayo, shafaacadana waa ka saaraysaa, shufaaca ma noqonayo, shafiic ma noqonayo, shahaadadana waa ka saaraysaayo shahiid ma noqonayo. Ya intaasoo dhanba ilaa markaa la yidhi marka wa ina hada lacna fusuuqun wa inahu mukhrijun. Marka wa inahu haddii halkan lagu xidho waxay noqonaysaa in la hoos dhigo hamsada, oo hamsadii bacd alqowl dhacday bay ku sii cadfan tahay. Wa inahu mukhrijun, lacnadaasi waxay ka bixinaysaa can isidiiqiyati waashafaacati waashahaada. Ya haddii la bilowdo qowlkayna hoos dhicin waxay noqonaysaa jumlo cusub. Wa inahu ay wa ina allacna mukhrijun can asidiiqiyati, laakiin cadafkaa fiican in lagu cadfo, ilaa taa la yidhi o taa la yidhi o taa la yidhi o taa la yidhi. Ya marka wuxuu yihi waciidkani intanoo dhan waxa weyan waa arrin muctarid ah, intii axaadiista ku soo aroortay ayuu markaysa markaa sheegay. Marka waciidkani waa kii uu ku yimi lacnaddu, ama khabarka xagga dambe laga dhigo la fa hada alwaciidu waciidkan alladii kaasoo qad jaa'a fi lacni lacnadda ku yimi hee yatanaawalu man lacana man laysa biahlin, wuxuu gaadhayaa oo cammimayaa Man lacana kii nacdalay man laysa biahlin, midaan lacnadda mutaysan kii nacdalay ayuu gaadhaya. Intan dhexe waxay noqonaysaa jumal muctariday noqonaysaa. Fa ida lam yakun faacilu lmukhtalafi fiihi, marba haddaanu ahayn arrinka laysku khilaafay ka sameeyey haddaanu ahayn, daakhilan fi nasi, naska mid gudagelaya haddaanu ahayn, lam yakun ahlan, ehel u noqon maayo. Ficilkan xaaraannimadiisa laysku khilaafay cidda samaysay haddii aanu markaa waxa weeye naska aanu gudagelaynba, naskan lacnadda sheegaya, lam yakun ahlan, in la nacdalo ehelu ma aha. Fayakuunu laacinuhu mustawjiban lihada alwaciid, wuxuu noqonayaa ka nacdalayna mid waajibsanayo mutaysanaayo waciidkan. Fayakuunu ulaa'ika almujtahiduuna, waxaa ka dhalanayso ka laazimaya. Lawaasimtan waxaa loo soo aroorinayaa si loogu ifsado fasaadka qowlka kale. Ya laazimka baatilka wuxuu caddaynaya wuxuu ka laazimaynaya inuu baatil yahay. Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Marka maqaamulistidlaal baa loogu qabanaya, laakiin maqaamu xukmi loogu qaban maayo. Yani waxaa lagu caddaynaya butlaanka uu baatilka yahay qowlkaas. Ya wuxuu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mararka qaarkood fii bacdi kutubi: ruba qaacidatin low calima saaxibuha maa tu'addii ilayha lam yaqulha. Alla badanaa qaacido qofka yidhi hadduu ogaan lahaa waxay qaacidadaasi keensanayso muu yidhaahdeen. Yani qaacida waxaa laga yaabaa laazim baatil oo khatari inuu ka dhalanaayo. Hadduu og yahay laazimka baatilka caynkaas inuu ka dhalanayana, talaasumkeedana uu xaqiiqsadana, ma yidhahdeen qaacidada. Waayo laazimu alxaqi xaqun wa laazimu albaatili baatilu. Shay inuu xaq noqdaa laazimkiisuna baatil noqdaa, xaqiiqatanna ay tahay wax ka laazimaya ee mid la ismoodsiiye aanay ahayn, wax dhici kara maaha. Mar kale wuxuu yidhahdaa ninka caalimkii waxa dhici karta inuu yidhaahdo waxa aanu odhanayn ajhalu nnaas baa waqtiyada qaarkood dhici karta inay caalim ka soo baxdo. Ibnu Taymiya fii bacdi kutubi waqtiyada qaar ku yidhahdaa waa shay cajiiba. Sahwaa ku dhacaya, ghaflaa ku dhacaya, khata' baa ku dhacaya, ismoodsiin baa ku dhacaya. Yani waxa weeye taasi waxay noqonaysaa waxyaalaha caddaynaya dee markaa aadamigu cawaaridda ku imanaysa sida uu yahay. Caalimka caalim ha ahaado, ha cilmi badnaado, wakhtiyada qaarkood baa waxaa dhici karta inay masaa'ili ka soo baxdo, yani waxa weeye loogu caddaynaayo dadka dee inaanu wax walba garanayn. Kaana xaqan cala Allahi anlaa yartafica shayun fi dunya ila wadaca. Markaasaa la is odhanaya sheekh hebel siduu caynkan u yidhi, waa ghariib. Dee waa bashar markaa wax ilaa waaya. Nasiya aadamu fa nasiya duriyatu. Ashyaada qaarkood ka qarsoomaya, ghafla ku dhacaysa, nisyaan baa ku dhacaya, garashawaa. Ardaydiisa qaarkood waxay garanaysaa dhici karta markaa caalimku waqtiyada qaarkood inu isagu garan waayo. Min almumkin fi bacdi alaxyaan, hataa aalib min tulaabihi baa laga yaabaa inuu garto, lakiin garashada uu gartay macnaheedu ma aha inuu ka cilmi badan yahay caalimka. Waqad yajuudu albakhiil weeyi, waqad yabkhalu jawaad. Kii deeqsigaa waxaa dhici karta waqtiyada qaarkood dee inuu wax bixin waayo. Mid bakhaylina waxaa dhici karta marmar dee inuu wax dhiibo. Marmar baa dhici karta kii bakhaylkaa intuu dee istiilo inuu wax bixiyo mise maaha hadduu markaysa waxa maalin wax bixiyey dee inuu deeqsi yahay maaha. Marka mas'ala hadday caalimka ka qarsoonto macnaheedu ma aha, ama uu sahwiyo oo ghalad ku hadlo, macnaheedu ma aha markaysa markaa inaanu caalim ahayn. Wuxuu sheekhu yihi raximah ullah, fayakuunu ulaa'ika almujtahiduuna, waxay noqonayaanoo ka laazimaya, waa laazimkii mujtahidiintaasi, aladiina kuwaasoo ra'w arkay dukhuula maxalli alkhilaafi fi alxadiis, meesha laysku khilaafsan yahay inay gudagelayso xadiiska gudihiisa gudagelayso, sidaa u arkay oo u qabay. Mustawjibiina lihada alwaciid, qaar waciidkii waajibsaday inay noqdaan baa ka laazimaya oo ka dhalanaya. Faida kaana almaxduuru haabitan, marba hadduu ahaaday waxa laga digtoonya laga baqayaa mid ku sugan calaa taqdiiri ikhraaji maxalli alkhilaaf, meesha laysku khilaafsan yahay bixinta laga bixinaayo haddii la qadaro, haddii qadaraaddeeda lagu socdo, iyo wa taqdiiri ibqaa'ihi, iyo in lagu baaqi yeelo loo daayo cumuumkiisa iyo dalaaladiisa loo daayo iyo sida uu keensanayo inuu ku sugan yahay hadduu markaa ahaado mid walba qadaraaddeeda haddii lagu sugnaado uu ahaado labada qadaraadoodba, culima waxaa la ogaanaya annahu laysa bimaxduurin walaa maanic min alistidlaali bilxadiis.
Inaan dhibi ku sugnayn, wax laga digtoonaada meesha ku oolin, wax diidayaana aanu jirin xadiiska in la deliishado oo loo deliishado markaa suwarka khilaafka. Waayo kollayba xadiiskii waxaa soo gudagelaya cid macduura soo gudagelaysa ama u bandhigan inay soo gudagasho. Haddii marka aad tidhaahdo xadiiskan waciidka sheegaysa ciddii cudurdaar ku samaysay cumuumka xadiiska ma soo gudagelayso, sidaas aawadeed looma deliishan karo suurada la isku khilaafay. Waayo bixujati macduurkii baan soo gudagelinaya haddaad saa tidhaahdo. Ya waxaa la odhanayaa suwarkii la isku khilaafay qaarkood bay culammada qaarkood intay soo gudageliyeen lacnadiina ka tartiibiyeen oo cidda caynkaa samaysa bilwasfi ay ku nacdaleen, maaha bilcayni. Shakhsi ahaan may nacdaleen oo may odhan fulaan hebel hebel, yani marka ilahay nacdalo, laakiin waxay yidhahdeen bilwasfi bay ku nacdaleen ruuxa caynkaa sameeya ilahay nacdalo. Lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Suurada laga hadlayana waxay suuradii laysku khilaafsanaa. Hadda ma aragtaa? Marka waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo hadalka ay yidhahdeen saa'iq weeyaan haddaan la odhan, ciddanna cumuumka xadiiska way gudagelaysaa min xaysu alidlaaq, ya walow tacyiinan ashkhaasta qaarkood haba ka baaqdaanbe, haddaan sidaas la odhan waxaa ka dhalanaysaa cidaan lacnad mutaysan bay nacdaleen. Haddii caynkaa la yidhahdo waciiddaa ku soo arooray cidda nacdasho ciddaan lacnad mutaysan, bale lacnadda isaga ku soo noqonaysa baa la yidhi. Marka ama waxaad tidhaahdaa qoladan baa nacdashay cidaan markaa lacnad mutaysan oo u bandhigan marka waciidkan, ama waxaad tidhaahdaa marka uma bandhigno oo cid waciidka mutaysatay oo lacnadda mutaysato sababu lacniga la timi unbay nacdaleen, walow afraadda qaarkood haba ka baaqdaanbe. Marka labada taqdiiraad kii lagu socdaba waxay noqonaysaa marka waxa weeye cid inay soo gudagelayso aan mutaysan marka waxaan yani lacnaddii mutaysan oo maanic uga baaqanaysa ama shuruuddu inay dhamaystiran uga baaqanaysa. Marka idan dee xadiiskii wax diidaya ma jiro in cumuumkiisa la deliishado, masaa'ishana loo qaato oo loo deliishado. Wain kaana almaxduuru laysa haabitan, haddaan maxduurku aanu sugnayn calaa waaxidin min altaqdiirayn, labada qadaradood kii lagu socdaba oo la yidhaahdo kanna ma gudagelayo kanna ma gudagelayo, falaa yalzamu maxduurun albata, maxduurba ka laazimi maayo markaana. Oo in sifada caynkaasa cidda samaysa in la nacdalo lana caddeeyo ruuxa caynkaas sameeya waa malcuun min xaysu alidlaaq. Afraaddii macduuriinta ahayd inay ka baaqanayaan hadday jirto, ya kan kale qoladan kalena ka baaqanayso oo maanicaasi ka baajiyey, dee markaana wax diidaya xadiiskii cumuumkiisa in la daliishadaa ma jiro, maxduur meesha yallaaba ma jiro. Wadalika annahu idaa sabata talaazum, sababtuna waxay ahaatay marka talaasumkaasi uu sugnaado labadaa shay islaazimaya ama kala dhalanaya, wa culima la ogaado ana dukhuulahum in soo gelitaankooda calaa taqdiiri ilwujuudi, jiritaanka in la qadaraayo iyadoo lagu socdo, mustalzimun inuu laasimsanayo lidukhuulihim cala taqdiiri alcadam, inuu laasimsanayo gelitaankooda ay soo gudagelayaan cumuumka xadiiska calaa taqdiiri alcadam marka laga soo qaado, marka cadamka la qadaro inayna jirin. Faahaabitu axadu alamrayn, shayga sugani wuxuu noqonayaa labada arrin mid ahaan, ima wujuudu almalzuumi wallaazim. Kow waxay tahay waa in markaa laazimka iyo malzuumka ka uu ka laazimay iyo kii ka laazimay labada mid walba inay joogaan. Wa huwa dukhuuluhum jamiican, oo waa gelistooda ay soo wada gelayaan dhammaantood. Wujuud almalzuum wallaazim waxaa loo jeedaa labadooduba inay soo guda gelayaan, aw cadamu allaazimi walmalzuum, ama labada midnaba inay ka laazimayn. Wa huwa cadamu dukhuulihim jamiican, inaan labada midna soo gelin weeye. Liannahu ida wujida almalzuumu wujida allaazim, waayo shaygii laga laazimayey haddii la helo kii ka laazimayena waa la helaya. Wa idaa cudima allaazimu, laazimka haddii la waayo shayga ka dhalanaya ka laazimaya, cudima almalzuumu kuu ka laazimayena waa la waaya. Wa hada alqadru kaafin fii ibtaali su'aal, qadarkan ayaaba burinaya yani markaa su'aasha lafteeda burinaya. Laakina aladii nactaqiduhu, sheikhu waa sii caddaynaya, lakiin wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal, wuxuu la ixtijaajayaa qowlkii markaa odhanayey waciidadan kuma rumoobayaan maxalu khilaafka, inta lagu ijmaacsan yahay keliya ayuunbaa loo soo qaadanaya. Taasu wuxuu caddaynaya inay markaa baatil tahay. Waxaanu tilmaamay in waxa weeye daliil sheegaya inaanu jirin meesha Laysku khilaafo inaan loo deliishan karin, laa daliil caqli ah walaa daliil sharci ah. Asalkuna wuxuu yahay adilada sharciga inay muxkamo tahay, adilada muxkamada ana in marka waxa weye cumuumkeeda la deliishanaayo, masaa'ishana laga istimbaadaayo, sida taxriimka iyo xaaraantinimaynta looga deliishanayana waciidkana in looga deliishanaayo, oo dadka ay marka waxa waciidkii u bandhigan yihiin, oo waciidkaas inay marka waxa weeye khatarulwaciid inay hoos galaan, inay halis u yihiin, waana ta xaaraanta lagaga bajinaayo, waa ta xaaraanta lagaga cabsi gelinaayo, oo inay xaaraanta iska ilaaliyaan ka qayb qaadanaysa weeye. Marka waciidkii in laga madhnaysiiyaa sax ma aha. Waciidkii wuxuu noqonayaa mid markaa la socda daliilka. Labadan lama kala reebi karo, lama odhan karo taxriimka keliya laga deliishanaya, waciidka lagama deliishanaayo. Sidaan lama odhan karo, waa taxakum yacni weeyaan. Tan ku saabsan taxriimka in loo deliishadana iyadana marka waxa weyan waxay noqonaysaa marka mid saxa, waciidka marka in laga deliishadana waxay noqonaysaa la ictiqaadiyana waxay noqonaysaa mid saxa. Nasku siduu u itlaaqa waciidkana loo itlaaqaya. Way jirtaa afraadda qaarkood ama dadka qaarkood inay markaa cudurdaar uga baaqanayaan waciidka, yani goodiga ama ciqaabta loogu goodiyey. Haddii la ficilkaa cidda samaysaa waxa weye waa la nacdalay, ama la yahay ficilkaa cidda samaysaa dembiga noocaasay mutaysatay, naar bay gelaysaa ama ciqaabta noocaasay la kulmaysaa. Xaqiiqatan waa jirtaa dadka qaarkood dee in ciqaabta ayna la kulmayn oo ay ka baaqanayaan, oo qaarkood baa waxay u khilaafayaan ama ijtihaad saa'iqa ama taqliid marka waxa bannaan ayay ku khilaafeenoo saa'iqa. Saas aawadeed waciidku miduu ku rumoobaya ma aha, macduuriin bay yihiin, bal kuma dembaabayaan. Laakiin itlaaqa nasku siduu u itlaaqay in loo itlaaqo maxduur kuma jiro, waa la itlaaqaya. Waxaa laga tilmaamaya inay tahay sabab keensanaysa yacni markaa ciqaabtaas, ama sabab lacnadda keensanaysa, ama sabab naarta keensanaysa inay tahay baa laga tilmaamaya. Haddii la yahay waciidba looma deliishan karo, wax alle waxa goodiya ciqaab ku soo arooray loogu goodiyaya ama lacnad, nusuusaha iyo adilada shay laysku khilaafay looma deliishan karo haddii la yidhahdo. Waxaa horta ka hor imanaysa in saxaabadii qaarkood iyo taabiciintii qaarkood iyo a'immada qaarkood ay u deliishadeen, bale suwarka khilaafka ay nacdaleen cidna marka waxaan yani suwarka khilaafka wax ka mida inay nacdaleen ficilkaa cidda la timi, sida kii wax maxlalayey suuradii laysku khilaafsanaayo culamada qaar bannaynayeen bay saxaabada qaar nacdaleen oo taabiciinta qaar nacdaleen oo a'immada qaarkood ay nacdaleen. Marka wuxuu tilmaamaya haddii la yidhahdo kuwaasi lacnadda may mutaysan mana soo gudagelayaan, haddii la yidhahdo oo inay culamo yihiin cidda khilaaftay aawadeed baa looga baajinaya haddii la yidhahdo lacnadda, waxaa la odhanayaa ta aad ka cararayso tu la mida xagga kale kaaga soo arooraysa, taasoo ah saxaabadan iyo taabiciintan iyo atbaacu taabiciintan iyo a'immadan sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada la midka ah ee nacdalay suurada noocan oo kale ah ee yidhi idaa araada alixlaala fahuwa muxallilun wa huwa malcuun, sidaa yidhi. Waxaa ka imanaysa in la yidhaahdo cidaan lacnad mutaysan buu nacdala. Waa in ama la yidhahdaa ciddani lacnadu way mutaysatay oo ficilkii lagu nacdali lahaa way la timi, walow khilaafiba ha noqdo, walow maanicba ha ka baajiyo. Qofka markaa itlaaqay oo bil wasfi ku nacdala oo bil cayni aanu ku nacdalinna dhib ma samayn, ee nasku siduu u itlaaqo u itlaaqay. Waa in la yidhahda ama lacnadda mustaxiq buu ahaayo waa mutaystay cidda wasfigaa ku quntay, ama waa in la yidhahda ma mutaysan. Haddii la yidhahda ma mutaysan waxaa ka dhalanaysaa yacni waxa weeye cidaan lacnad mutaysan buu nacdaleenoo dee nusuusaha iyo waciiddada soo arooree sheegaya cidaan lacnad mutaysan cidda nacdashaa inaanu sidiiq noqonayn oo shafiic noqonayn oo shahiid noqonayn oo faasiq uu yahay oo markaa lacnaddu isaga ku soo noqonayso, malcuunku isaga noqonaayo, intaasoo dhan baa ka laazimaya, intaasoo dhan ayaa ka laazimaya. Ya marka mar haddii xagga kalena ay kaga soo aroortay oo aan laga badbaadin karayn, waxay noqonaysaa kollayba xagga iyo xaggaba ishkaalkii waa imanaya, ishkaalkii waa imanaya. Si lagaga baxaa ma jirto mooyaane nusuustu siday sheegtay in la itlaaqo, siday nusuustu u itlaaqday in loo itlaaqo, sida marka waxa weye lagu yani fiicani saasay noqonaysa. Waayo labada taqdiir kii la qadaraba lagama badbaadayo in la yidhahdo bacdi baa gudagelaya waciidka aan mutaysan. Marka waxay noqonaysaa laazimka ka dhalanaya malzuumku ka dhashay mid walba waa in la yahay labadaba marka waa jiraan, ama la yahay labaduba ma jiraan. Ya labaduba ma jiraan. Yani waxa weeye haddii la yidhahdo labaduba waa jiraan oo labaduba waa gudagelayaan, iyo haddii la yidhahdo labaduba ma jiraan, Oo labada midna markaa ma gudagelayo, midna ma diidayso marka waxaa in naska la deliishado, cumuum loo deliishado. Ya marlayba in cumuum naska loo deliishado oo sida nasku u itlaaqay loo itlaaqaa wax u diidaysaa ma jirto. Waayahay, wuxuu uhi lakin aladii nactaqiduhu ana alwaaqica cadamu dukhuulihim cala taqdiirayni. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.